Moodaysaay wallaahi Kaysow, Hargeysa markaan joogay waxay iga yidhahdeen, wallaahi Cidagale, waxay iga yidhahdeen haddaan Faysal Cali Waraabe maanta madaxweyne ahaan lahaa, waxa inta bale islama soo gaadhin bay yidhahdeen.
Wade.
War rabbu kacba.
Wallaahi inuu soo gaaray bilaahi.
War ninka Faysal waxa weeyaan waa nin tegey, laakiin ayaan dhow islaama shaakooshay waa weyn sito, habar yar habar yar inta u yimaadaan.
Hamay sixiraan, hamay sixiraan.
Umaad arkay ayaanta dambe isagoo leh habar yaraa waa raali geliyey isagoo leh.
Shir, shir, ku celi. Ku celi, ku celi, ku soo celi, ku soo celi, pa, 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 ku soo celi.
Caadi baa intaasaa bara deeqdayba.
Oo aan ku daa, oo aan ku daa.
Kor u qaad.
Madaxweynaha dahay soo kuma joogi waayin.
Laakiin Kaysa waa mar hore dee, waa berigii mucaaradka.
Hargeysa lagu xidhaa wadooyinka oo aan ku daawadaa madaxweynaha dahay soo kuma joogi waayin. Wax korso wax waada ka dhacda.
May, waa mar hore, waa mar hore. Garxajisku markan oo kale waxaan iskaga celceshay.
Laa ilaaha ila Allah, na waad naga naxiseene, waad naga farxiseene.
Waa naga daa marka, naga daa marka. Ma mar hora?
War waa imika dee, maxaa mar hore mid
Lahaa weeyaan, waa berigii mucaaradka lahaa.
Ha, naga daa marka. Naga daa, naga daa.
Maaha markii mucaaradku waa kan markii mucaaradku.
Naga daa dee markaas Ma ilaahan waa maxay dee waxaan cunay horeed noo keenaysaa?
Waa mucaaradka markii lahaa.
Waaye, naga daa, naga daa.
Mucaaradku waa kan isagii is hortaagan yihiin Ciro.
Goorma?
Na walaa beenta iska daa dee, fiidiyoga waanu haynaa dhega.
Fiidiyoga waa imika walaal shidhaka iskana.
Waayahay.
Waa laba fiidiyo weeyaan.
Waayahay, waayahay.
Waa tiimkii dee, meed garanaysaa Kaysa?
Mudgala, mudgala.
Aniga ba labada video aan rumaysanay.
Mudgala.
Kebaan rumaysanaa dee?
Mudgala, mudgala, mudgala.
Waad naga farxiseen Cidagalo, wallaahi bilaahi, war Cidagalo.
Mudgala, mudgala. Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Kayshow TV. Mudgala walaa dheere, mudgala. Halkani waa Kayshow TV. Idaacaddu waxay inii haysaa Hargeysa. Hargeysa maaha, waa Hargeysa kala duwan. Haddaad maqrib qoraxdu markay dhacdo, waa qoraxdu markay dhacdo maqrib ma noqoto, waxaa daanta galbeedka ka soo dareera dad wada cascas oo wada buurbuuran. Dadkaasi waa dadkii hantida qaranka cunay. Daamaha kalena markaa daanta arag, daamaha Garxaysa waa dad caata caata oo dhuf cuni jireen xoolihii, geelii, arigii, loodii iyo loo bay ahaan jireen xoolo iyo beertii xasiidii u bixi jirtay way ka kibreen. Oo hadda xasiidda waxaa beerta Oromada iyo Etoobiyaan ayay keensada oo iska beerta, iska dhex jooga. Dhaqaalihii ay cuni jireen iyo hantidii ay cuni jireen, qandaraasyada ay qaadan jireen, mushaarkii loo qoray ayay u waasheen walaal. Waalida haysata qaar hadda waxaa laga baqayaa inay iswada kaliga taliya Muuse Biixi oo markuu eeraboor ka dhacay wuxuu watay gawaadhidii qaranka ayuu watay. Dhiigyacabkii weynaa ee ina Muuse Biixina oo dadka qoolka ku xiran jiray, guryaha ku xiran jirana, bambo ayuu isku soo xiray, wuxuuna ku biiray qoolyaha afka duubta ee argixisada ah. Waad aragtaan, bam ayuu afka ku sitaa, waa idinka arkaya bamka uu afka ka jarayo. Markuu bambada la soo baxay afka ka jartay, saddex islaamood ama afar islaamood, shan islaamood ayaa ku dhaawacmay. Mid lug ka jabta, mid ilka jabta, ilkii ka soo dhacaan bambada shacabka oo ka cararayay. Walaalayaal, Subeerawal waxaa u taliya dumar iyo islaamo iyo odayaal aan salaadiinba ahayn oo la garanayo waxay yihiin. Amaa duulaha Subeerawal waa goosha Sheekh Saxaaq ayaa ciidankan soo fasaxday iyo babooyinka wata iyo madaafiicda ridaya. Sii daaye, maxaad ka leediin walaalayaal? Taliyihii goosha ayaa amarkaa soo bixisay, bambada lasoo qaatay, bambada salaadiintii soo fasaxday. Maxaad ka leediin? Sii daaye, yaa qaadan?
Arrinkan maaragtay qorshe lagu talagalay buu ahaa, moogtahay, oo xitaa bambada lasoo qaatay, qaar baa lahaa xitaa gaas baa lasoo qaatay. Waxa waa lagu soo talagalay in qallaasa airportka maanta habeen maalintii dhootore dee laga fuliyo. Waa already qorshe ay soo diyaarsadeen weeyaan in mashaan.
Waa qorshay soo diyaarsadeen.
Markaasay leeyihiin waanu soo sheegnay. Goormay usoo sheegeen? Sokii wasiirkuba hadlay lahaana may soo ogeyso. Waa markii labaad ee madaxweyne hore Muuse Biixi uu isagoo
Bahasha gacanta lagu sito mashaanaydii Siilaanyo lagu qarxinaya.
Fiidiyogaan kuu soo diray mee? Fiidiyogu ogadhka lahayay.
Waan hayaaye, bambadaa ma dhaba mise waa shaanidii Siilaanyo lagu soo tuuray? Waxaan mashaanba mise waa bam?
Waa bambo yaroo gacmeed weeyaan, bambaha yar gacmeed soo qof maaha farta ku qabanayo biinka, meesha biinka laga tuuro.
Marka Ninkani ma argixisa? Muxuu yahay ninkani? Ma argixisa marka?
Anu waxaan ka yaabay ciidamada NISA, ciidamada asirdoog, maxay ninkan usoo qaban waaya? Waxaan social media, Facebook waa lasoo dhigay iyo fiidiyoga.
Oo Maxaa moodaa? Eeg, anigoo mujaahid oo buurti ka soo dagaalamay oo caataa, ninkan naasaha leh ee barida iyo keliyaha leh oo bambada sita maxaa loo xiri laayay? Anigana waa leeyahay jabay, anoo mujaahid oo buurta ka soo dagaalamay, ninkan naasaha leh iyo barida iyo keliyaha leh.
Warka soo dhacay miyaad ogeyn?
Yaa?
Warka soo dhacay miyaad ogeyn?
Sii daa warka, sii daa.
500, half million baa loo qaybiyey reerkii qaylinayo Cira siiyey, ma garato?
Half million oo dollar ah?
Haa, wallaahi bilah.
Oo mar Allah markay dhacaan waa seexanaya.
Weliba way fahmeen, waxay dhaheen lacagtii waa ku celisaa, naloo soo kordhiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi Oo marka waxani ma baadba?
Raaligeliye bay dheheen. Waxan waa baade, waa way fahmeen moogta odayga sa wax looga qaado.
Waa qaabay wax u qaataan.
Haa, magaca Ilaahay maba iswaalaana, markay bahasha ku go'do halkaasunbay ka batirinayaan, gebigoodaba waa la rushaynaya. Magaca Ilaahay half million baa la siiyey.
Bal ka warran, walaalayaal, walaalayaal.
Meeye, waxaad isweydiisaa meeyey mudaharaadkii lagu
Weeyaan mayagaa soo bixi karanta meelaha may qaataan.
Soo tan inantule 1 milyan baa la siiyey.
Anigu maan maqal, ilaahay lama hortegay, maan maqal, laakiin way wada cabsadeen, mayagaa soo dhaafi karaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dowladdii Cabdalle Ismaaciil ama Muuse Cabdalle oo baad ay ka qaadayaan nimankii baradhada iyo mooska cuni jiray iyo babayga.
Dee dadkan kaysoo ku dhahaya waa been, waa dadka oof wareen dhahaa sawirkiisa naga qariya.
Haye.
Oof wareen doorashadii baan kusoo gaadhnay qariya. Jaamac Shabeel yaan laga hadlin, wuu xidhan yahe. Gaboose wuu xidhan yahay, yaan laga hadlin. Waa tiimkii naga qariya moogta. Marka baada way bixiyeen tolkeenu, dee waa qaarna baaday bixinayaan, qaarna naga ka qaateen moogta.
Cadaalad soo qabo, cadaalad soo qabo, soo qabteen.
Alcadaala mee?
Waa kana.
Horta waa soo qaba, laakiin dadka dhan murtana ka qaada weeye.
Marka baadii bay bixiyeen ma fahamtay?
Inkaadi dadka dhan.
Soo dhow.
Horta hadal iyo cadaala miyaa qofku?
Waan salaamaya.
Ukaadi horta murtana kusea dadka dhan baalka ka qaadaya, ii kaadi.
Mujaahid Alcadaala yimi, Alcadaala waa ku salaanay.
Ukaadi oo murtana maba saari karee.
Idin salaamaya.
Soo dhow walaalo.
Igu warrama.
Wallaahi
Waa fiican, soo dhow. Dadka murtana ka qaadaya Alcadaalow, ku soco.
Aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin, meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Dhammaan dadkan caaqilka wahay ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbiga aan caaqilka wahoo dhan waan salaamaya. Dee malaa'igtu ha idin salaanto. Runtii ceebtaa dalka ka taagan ee dhacday, dee waa daaladhaca dowladnimada ee maanta daawanaysaan Boorame iyo Salalta ka taagan, ee Cerigaabo ka taagan, ee Hargeysa ka taagan. Nimankii beenta lasoo fadhiista ee political prostitutionka ahaana, dee wixiiba kamaradiiba baabi'iyo. Runtii halkaa ceeb weyn baa ka dhacdo, caalamka o dhani baahiyey. Marka dee falilaahi alxamdu in waxa weeye xaqiyo baatilkii ay kala caddaadeen. Waxna sooma jiidayso oo ma soo kordhinayso in ummadda Jamhuuriyadda Somaliland la kala qaybqaybiyo oo la kala riixo. Sabaystana 150 jeer buu ku khaldanaa oo yidhahda Garxajisow haddaan anagu Garxajisnay kulama soconno. Cabdiraxmaanna waxaan godobahay nooga tegi maayo, taana waanu ka galgalanaynaa, waa ka maydhanaynaa, shaambo baanu u sidanaa. Dad ka maydhanayo iska nadiifinaya baanu nahay. In waxa weeye shantiisaa sano dee waxyeelo mooyaane inaanay wax tar noo lahayn. Marka sabab dadku noogu soo duwaan maba jirto. Annagaa ku khasaarnay, Somaliland baa ku khasaartay, deegaanadaa ku khasaaray, dadkii doortaa ku khasaaray. Bari ilaa galbeed waa taa laga hadlayo. Qoladii Daawud Garxajis waa taa tacsibil ashraaqi u taallo ee dacartu ay ku kacsantay. Kuwii Ceerigaabo waa taa layidhi deegaanadiina Warsangelis iyo Geeleyte iyo Waqdariya. Waxa weeye musqul meel kama dhisin deegaanada Garxajis. Oodweyne waa taa dayacan, beelihii waa kuwa cidlada wada fadhiya. Marka dee afar political prostitution iyo shalay afartuu ku shaqaysanaya, mushaharka siinaya, caytamayay uunbaa maantana safka hore ku jira oo weli buurihii saaran. Laakiin haddaanu nay beelweynta Garxajis raalli kama nihin In godobna looga tago, godob xun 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 inna looga tago, layska kaaya uruursado, raalli kama nihin. Garxajisna waa ilbaxay. Markaasa baysta intaasaan leeyahay, soona dhawaada.
Lima Cadaala, taas waa sax. Arrinka Lima Cadaalow, maxaad ka leedahay tan bambada ina Muuse Bixi qaatay? Taa maxaad ka leedahay?
Waa dacaayadaha huuro bannaanada la wareegayso. Oday muxtarimaa dhalay, waa reer caana oo dalka ku ah, dad bamba qaadanayana maaha. Marka kolba bahal yaroo faraha ku hayo oo gaadhiga lagu furo oo uu sito in la bambeeyo. Dee haddii bamba cidi ka hadlayso, waa kii saddexda ciyaala ku xidhay ee ka yaraayee reer Aadane Cabdi Ciise ee bambooyinka kasoo bartay Turkiga iyo Librishka ku qarxi ee uu baxsaday Nuuradiin Yare iyo Jaamac Gaabuush, saddexna la xukumay. Anigoo markaa telefoonka dari lahay galo amuuro kale ka hadlayana dowladduuna dhegaysatay oo shantayadabana la xukumay. Marka haddii bamba cidi ka hadlaysa, Cabdiraxmaan Bambaa jooga. Laakiin waxa weeye dee dacaayadaha iyo sumcadda run weeye. Laakiin ninkii yidhi Brishka imperialka hala qarxiyaa jooga, Cabdiraxmaan Bambaa jooga, magaciisa baan u aqaanaa. Su-aal kale soo dhawaada.
Yani maxaad waxaad leedahay waxan waa wax la sameeyey ee wax dhaba maaha?
Waxaas waa dacaayad. Reerkani waa reer muxtarima, 35 sano dalka joogay, taariikh ku leh, u soo dagaalamay, xukunkooduna dhammaaday, sax iyo qalad wuxuu doonaba ha ahaado, wadadaa ka baxay, si nadiifa dalka ugu nool, habeenna aan ka bixin. Waana reerka dalka ugu lex jeclada badan leh. Inay bamba ka qaraxdo iyo inay dhibi ka dhacdo midna aan raalli ka ahayn. Laba doorashay qabteen, miisaaniyaddii qarankay ka qabteen, waddadaasay ka baxeen. Dad bamba sitana maaha, annagana nooma sitaan, isagana uma sitaan. Aabahoodna wuxuu ka tegay 21 balli oo Garxajis leeyahay oo ka ood weynaa. Biyahaynu cabnaba iyagaa inoo keenay. Su-aal kale ayaa qaba? Waan salaamaya dhammaantiinna, soona dhawaada.
Ha, soo dhawaad.
Caaqil anigaa qaba. Ma weydiiya Kaysa, walaal?
Ha, su-aal laakiin dee macquula.
Maama caqilka anigu waan wataaya. Ixtiraam bii iga mudan yahay walaal. Su-aashan caqilka weydiinaya waxa weeyaan, maadaama arrintan airportka ee laysla dhex yaacayo, warkeeda saxda ah caaqil bal isii, waayo waxaa laleeyahay mar ciidanka xukuumadda hadda joogtaa riday xabadaha, marna waxaa la leeyahay ciidanka Muuse Bixiyo khalkhal rabay oo dalka rabay inay khalkhaliyaan baa riday. Marka madaxweyne dhan baa dhoofayo hore, siday suurtagal ku noqon kartaa? Sisay wuxuu jiraan?
Adeer, dee ciidan dhan baa meesha lasii dhigay, wax qarsoodiyana may ahayn. Eeg, rag dhan oo ciidana lasii dhigay. Cumar Sayid baa yimi oo la hadloo yidhi madaxweynihii horaa dhoofaya. Miidiyahan habeenkii o dhan ku falanqaynin oo anigaba lay weydiinayay sababta uu dhoofayo. Wax qorshaysan oo balaana ayay ahayd. Cabdiraxmaan baanay kasoo la-aantii qofna ma weerari karo madaxweynihii hore jamhuuriyadda Daahir Riyaale, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta nool walaa Muuse. Qodobka intaa leeg samayn karaa maba jiro Jamhuuriyadda Somaliland. Marka sidaa daraaddeed dee madaxweynaha waa loo bareeray. Waxay ahayd arrin qaawan oo publica oo si toosa madaxweynaha loogu bareerayo. Waxay ahayd in ciidan waddada lagu sii sugay. Habeennimadkii baa WhatsApp ciyaal yara ku jireen oo ka yar ina Muuse la yidhaahdo ayaa ku jira oo Cabdiraxmaan adeerka u yahay, oo habeennimadkii baa lasii qorsheynayay. Inagu xaafadii bayno wixii baan ogayay dad nin ku dhex jira baanay. Marka qorshe ballaadhan oo maalinimadkii laga yeeshay bay ahayd. Haddii qaladka uu ka dhacay waxa weeye kilomitr iyo badh oo albaabka shishe iyo halkii barxadda dadka lagu soo dhaweeyo iyo halkii layga mudaharaadaya waqtigii aniga la celiyey, dee airportka gaydhkiisa ee VIP da maxaa inantiisii iyo inankiisii looga reebay? Marka ula kac qaawan bay ahayd. Wuxuu yidhi ceebtuna ninkii garan bay dhibtaa, caqligana Ilaah baan ku caabudnaa. Marka ceebta Cabdiraxmaan baa iskale. Muuse waxa raga qaatay intuu soo lugeeyey ayuu yidhi VIP dana waan iskaga noqday mar haddii carruurtaydii layga reebay. Inantiisuna waa ta kamarada wejiga ka qarsanaysa. Reer ixtiraam leh oo karaamo leh oo ahlu sharafa weeyaan carruurtu, oo nadiifa, oon siyaasadda habeenna dhex gelin maca hablihiisu. Marka dee ayar bay dib isaga noqdeen, laakiin ceebtiyay raacday, yay raacday Cabdikhasaaray ceebtu raacday.
Yaa su-aal qaba? Adigo ay sidaa Suhay Shayla maa meel dhaha.
Suhayla weeyaan. Alcadaale, horta aad baan kuu salaamayaa. Waxaan ahay asxaabtaadii ama taageerayaashaadii miidiyaha. Waanan ku faraxsanay caawa in halkan iskugu soo gallo. Ta labaad ee kale waxaan ku weydiinayaa
Koobaad, nin baan u shaqaynayay ilaaba 13 sane.
Waxaan ku weydiinayaa Xaggan Saylac iyo meeshan laysku haysto, Jabuuti faraha kula jirto, dowladaha badan ee kale faraha kula jiraan, ee uu ka hadli layahay xukuumaddu diiday inay ka hadasho, ee waxba la kala jari layahay, ee shacabkii qaylinayaan, ee waxaan ku dhibaatada badani ka taagan tahay, ee rag Somalilaanta ka midi ay haddana Jabuutidii u garab goryeynayaan, ee waxaan ku wax laysku huurinayo halkaas. Bal halkaas maxaad ka leedahay? Amiin, ku salaam.
Ciidanka badda ee Jamhuuriyadda Somaliland yidhi hub ka soo geliya. Hubkan maanta Ciise wadooyinka ku jaray ee gobolkii Salal kula wareegeen iyo wadooyinkiisana ee gorilla wush iyo ambushka ay ku samaynayaanna waa kuwa Cabdiraxmaan magaalada soo geliyey. Nin walbana geedku beerto iyunba midhihiisa gurta. Cabdiraxmaan tiin buu beerta ee ha goosto, ha cuno, qodaxdu hadday muddana ayuu ka cabane. Marka Jabuutina waa tii hoos keentay Inaw Siciid, waa tii hoos keentay Laabsaalax iyo Omar telefoonka Khadri u diraysay, waa tiina Jambir iyo Cadde Guda loogu yeedhay, waa tu saaxiibka la ahaa. Rasiidhadii ay ku dhistay bay haysaa. Ingiriiskuna wuxuu dhahay, "Don't bite hands that feed you," gacmo ku quudiya ha la qaniinin. Marka fiila Soomaaliyana ma qaliili karo, fiila Jabuuti iyo Haramuusna ma qaniili karo. Dadkani waa dadkii dhistay Saadiq John, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Marka dee wuxuu yidhi gudunya maad goysana barhkii baa kugu jira. Marka sirya sawir baa laga hayaa Xabdi Khasaare.
Caaqil, su-aasheedu waxa weeyaan kale, iminka waa tanoo madaxweynaha waxaa loo diiday isagii wafdigiisii la socotayba inuu galo qaybta maaragtay, dee waa tan la carqaladeeyey. Marka miyaanay ku hoos jirin dad doonaya inay isagiyo xukuumadan cusub iyo maxay hetay inay xukuumaddii hore, xisbigii hore inay iska hor keento, dad doonaya inay iska hor keenaanoo meesha doonaya inay walaaqaan? Ma kula tahay, caaqil, inay ku jirta meesha jamba laga tuuray?
Shaqaalaha baa la wanjalaya, Khadar baana waxaa looga jeedaa ma aha, waa shaqaale, waa miskiin, waxbana ma wanjalayo. Miskiinka yar intiisa yarna uu ka dhuftaa, dadka kalena uu ka dhuftaa. Siberawal iyo cid iyo ama Omar uu bixin karaana meesha maba jirto. Meeshan Jaamac iyo Ciraa walaaqanaya ee odaygana nabanayo qaniina. Dadkana wuxuu dheerayay khiyaanada iyo danaysiga. Markuu dadka qaniino ayuu wanjalaa. Bookh isagaa amarka siiyey, aakhirkiina bookh buu galaafta. Inamadan isagaa amarka siiyey, haddana uu galaafto. Waa ka yidhi inamaa xidhan askara. Waa danaysiyo khiyaamo dadka inuu sallaanka kaga tallaabo. Qofkaan baranaa aakhirkaas qof walba sallaanka kaga tallaabaya. Iminka kan muxuu ahaaye amuraha gudaha ayuu leeyahay waa waxba ma taraya oo wuxuu saan moodayeyba maaha. Marka Ismaaciil Yaraan keeno dadkuu caaya, waa u shaqeeyuu caaya. Marka waa nin bahdilan, waxa u shaqeeyana Ilaahay baa bahdilay. Haddaad qof bahdilan u shaqayso, Ilaahay la dagaalamay oo bahdilan aad u shaqayso, adna waad ku dul bahdilmaysaa. Marka dadkii bahdilaada diiday baan ahaa aniguba. 13 sana buu shaqaynayay. Waa kii marka yare dukaan kale iyo cayladiisa ii soo diray saddex Cali Abokora ay isugu kay tegeen. Marka Cabdiraxmaan waa danayste, munaafiq.
Libanow, inka mudgal haa mudgal Libanow, waxaa tahay Cali Abukar. Eg dalkii buur baan kornay, meel kastaan kornay, meel kastaan fuulnay, filin baan qaadanay. Eg maanta meel kasta ummad kala haysata. Ma buur baan koraynaa mise filim baa ciro ku difaaci doonaa maanta, maadaama taliyihii bileyska, militarigii, ciidamadii, meel kas meelaha gudihii meelaha haysan male? Haddaan reer markaan u hadla reer ahaan.
Godob qaadan mayno.
Miyaan iska daawanaynaa marka odayga?
Ninka cadhaysan ee u cadhaysan dadka ee munaafaqada yaqaanay, shirweynihii Garxajis Gaboose yidhi sii daa inanka yarow adeerka u yey, ee hadalkii Faysal Cali Waraabe Buurmadow gurigiisa biibsiga ka sii daayey, ee danaysiga iyo khiyaanada caanka ku ah, Garxajis godob u gelayaa ma jirto. Waariyaa Daawud Garxajisu shalay tolo safka hore dhigay, waa kuwaan ooya albaabka ii xidhale ee munaafaqada. Ilaahay wuxuu abuurtana Daawud Garxajis buu ugu neceb iyo cuqdad sokeeyuu qabaayo. Waa bukaan socod, waa nin bukaan socoda oo Daawud Garxajiska la cola, oo Cabdalla Isxaaq la cola, oo Ugaadh Cumar yidhi halkaa fadhiista. Wasaaradda warfaafinta lix Garxajis imka ka soo eriyey, Abakar loo wuxuu geeyey Muuse Cabdalle oo madbacadda iyo duwanka joornaalka duwan meesha uu geeyey. Marka Cabdi Khasaare waa nin khasaara oo Muuse Care neceb, oo Ugaadh Cumar neceb, oo reeraha neceb, oo dadka wada neceb, Oo Ilaahay wuxuu abuurtayna qolada Daawud Garxajis ayuu ugu neceb yahay, oo waa bukaan socod. Ereyga ciidagala la yidhaahdo bukaan buu ka qabaa iyo xanuun. Reerku lama qabo, laakiin isagaa qaba oo bukaan socoda. Oo Muuse Carre ereyga la yidhahdana matag buu ka qaadaa. Markaa iyo cidda godobta u gelaysaa waayo Muuse Carre marka la yidhahdo yani matag buu ka qaadaa. Waana sababta dowlad loo siin waayey. Aniguna markaan xanaaqsanaa oo nagu xoqayey eerani dowlad bilaa Muuse Carre waa bilaa rinji. Nabaradiisaan aqaana, halka la taabtana waan aqaanaa. Saddex jeer markaan Muuse Carre hor wadwaday ee aan laba meher ka idhi, aakhirkii waa kii burhka ila dul yimi Cabdi wixii aan wheelchairka ku sita. Su-aal kale.
Musacar la garayba, laakiin Ciida Daauud muxuu kula coloobay? Waxa godobta u wada galay ee maanta wada dhaawaca ahi waa Daauud dhammaantood. 80% xitaa Habar maaha waxa.
Dee xoolahoodii hantidooduu ku dilayay baahane. Wuu bukaan socod weeye. Xanuunaan reerkeenu qabin oon Garxajis qabin buu qabaa. Waa la col dadka. Muuse Carruu necab yahay. Ereyga ciidagala laydhana adduunku ugu necab yahay. Muuse Carruu necab yahay, dadku wada necab yahay. Waa bukaan socod.
Yaa su-aal qaba? Yaa su-aal qaba? Cabdi oo ka soo bax.
Aniga su'aal weydiinaya, anaa su'aal weydiinaya oo ku jira golaha be. Liibaan, horta adigu Ciro goormaad baratay?
Muudgal kana, muudgal.
Kayse.
Muudgal adugu, muudgal.
Kaysiya Aad baan idin salaamaya iyo caaqilka iyo dhammaantiinba iyo dadkeena dhegeysanaya, aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaantood. Waa caaqliibaan waan salaamayaa. Wakeel su-aasha weydiinaya caaqilka waxa weeye, caaqil, arrinkaa shalay ka dhacay garoonka, sida afhayeenkii uu sheegay Buuni, afhayeenkii uu sheegay Buuni, maanta wuxuu la sheegay in madaxweynuhu soo noqodka uu ka soo degi doono garoonka Jigjiga oo uu Wajaale ka soo geli doono xuduudka. Markaa taasu maxay ka dhigan tahay markuu Muuse ka soo galo Wajaale ee uu Jigjiga ka soo dego oo halkaa ka soo galo? Maxaa intaa in leeg halkaa dhibka intaa leeg maxaa marinaya Muuse? Ma Muuse ay dul qaadanaya wax ilaalinaya mise Muuse wax sii fogeynaya?
Xukuumadda Buurta Gacan Libaax ee Cali Abokor lex jeclo uu ka qabo Muuse Biixi dalka iyo qaranka. Shalay wuu lugeeyey 2 kilomitir si aan isku dhac u imanin. Ciidamadiina wuu celiyey, amar buu siiyo, baxa buu gurigii ku noqda. Inantiisii waa inantiisii caarka ahayd, yacni dadka cadhaysan iyo kooxda cadhaysan ee yacni dad qalatadii boolaha xargagan ay hogaaminayso ee cadhaysan, dad Ilaahay u cadhaysan oo ummadda u cadhaysan oo qabiilada u cadhaysan oo shacbiga u cadhaysan oo nolosha ka cadhaysan oo taariikhda ka cadhaysan ayaa meesha hogaaminaya. Waa yacni waa nin cadhaysan oo Ilaahay u cadhaysan oo iska ina Biixi ka cadhaysan oo kartida ina Biixi ka cadhaysan baa hogaaminaya, ayaa wax hogaaminaya. Sidaa daraaddeed qodob yacni badbaado qaranka lex jeclo uu ka qaba Muuse Biixi uu shalayba si nabadgelya ku wareejiyey. Dani waxay baday inuu shalayna ciidankiisii eriyey, 2 kilomitirna lugeeyo, saakana uu Jigjiga ka soo dego. Marka intuu caqligu raggu isdheeriyey waa nin iyo nin la'aan. Su'aal kale ayaa qaba.
Liibano, ma dhaba ma Jigjigu ka soo degayaa mise Hargeysa ka soo degayaa? Sheekada ma sheeka dhaba?
Dee horta dhabta iyo
Waxaas waa dacaayadee, su'aal bay weydiinaynaa Liibaan. Ruuxaas waa dacaayadee.
Waaye,
Waa bal yaro dhegeysta, waa la
laakiin hadduu ka soo dego waa lex jeclo uu dalka ka qabo.
Liibaan, waxaan weydiinayaa su'aal baan weydiinayaa Liibaan.
Sida.
Liibaan, shalayto markii aad saboraysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, maanta waxa iyo wax ka daran maanta aad ku caayayso Ciro ayaad ku caayaysay madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi.
Warkan iska dhaaf baanu ku nidhi.
Dhegeysa dee.
De warina dhaafi, de waa huure. Waqtigaa naga dilaysaa.
Su'aalo qaldan.
Gaboosaa la caayay oo Faysal baa la caayay oo dadkaa la caayay. Haddaanu Ciro soo wada shaqaynayna, Ciro ninkii nolosha u sameeyey ayuu canjalad ka sii daayay. Faysal oo ka sharaxay isagoo agency ka kacay, travel document xudna la wareegaya, travel document xudna la wareegaya, una eeg digaagad labadii baal laga rifay oo garbuhu isku dumeen, gaajana u dhimanaya, reerka Cali Bokor laydhaana keligii gadeeyu Finland joogo ayaa la soo kaxiyo, layidhi gobolka Saaxil iska sharax reerkiina u cid.
Markii UCID laga sharaxayna xoog ayaa laga dhigay xisbiga. Haddana Siilaanyo uu tago, 12 sano baarlamaanaa la siiyey. Haddana Faysal buu qowracay oo canjalad ka soo daayay habeenkii. Annagoo madaxtinimadaanu doonaynay, ma xisbigiisa in la baabiyaanu ku dagaalamayna? Isagaa dagaal saqajaanka yaqaana oo wadadaa ka baxay ninkii nolosha u sameeyey. Annaga ma nolol buu noo sameeyey? Isagaanu baaskiilad wiiljeera kusoo qaadnay, disableka garbu isku dumeynay. Annagaa baaskiilad ku sidnay oo meydka ku sidnay laamiyada ku dhacdhacaya. Hala babaaruuda indhahay kaga dhacday driid oo nani war siidhigana naga dhig, dhacdhacna naga daa, baaskiilad naga dhig, dhacdhacna naga daa, baaskiiladan fuulila madaxtooyada annagaa ku kaxaynayne. Saakana waanu u haynaa wheelchairkii dadka disableka eenu shalay ku geyno, waanu kaga soo saaraynaa. Su-aal kale ayaa qaba?
Yaa qaba su-aal kale?
Walaalanaa degaya qaba ee inanka miiga horeyn kara Maxamed.
Kushkushay, waan ku salaamayaa iyo Liibaan iyo Kiise iyo
Abal muudkaa su-aasha sii daysa, muud kala dee.
Caqalka waxaan weydiin kaa qaaday naadeer. Caqalka waxaan weydiinayaa maadaama maxay hetay iminka la yidhi dee Musabixi ex madaxweyne, Musabixi ex madaxweyne wuxuu kasoo degayaa meel kale, sharafta dalka uma fiicna caaqil, inay ummaddu sii midaysnaato dalku xasiloonina uma fiicna. Marka maxaa xukuumadda uga qorshaysanaya kula talin lahayd bal arrinka?
Walaala, xukuumadee? Matan hurudee cadhaysan ee ciilaysan, matan Ilaahay abuurtay oo cadhaysan? Xukuumadee soo naga joornaaladii caalamka ku naala ee la yidhi koox cadhaysan baa dadka haysatay iyo gaan canaasiir bay ku qortay. Raadiyowgii carab ee fideogii tvgii carabtu wuxuu qoray canaasiirtii meesha qabsatay. Marka inaad canaasiirtan gaajoonaysa ee baahan, inaad dalka dhuxulayaal baa haystaa. Dadkii dhirta soo dhameeyey, cuqubadii dhirtu haysatay iyo dhuxulayaal baa haysta, cuqubadii dhirtu haysatay iyo dhuxulayaal baa haystaa.
Dee caaqil, markaa dhuxulayaasha halkay sii fadhiyeen markay Muuse halkaa dhahaan kasoo dejiyay soo sibeeriyada kici mayso?
Gurigii Gurigii hooyadood iyo gudubi bay tegayaan. Hadday xeela xeela noqoto, xaajaduna xumaato, halkuu tegayaa? Nin walibaalku ku dhashay dee halkeen tagaanu soo Hargeysa kuma dhalan, dee isna gudubi buu tegayaa. Magarxajis baa dembiga isu xambaaraya meesha ma yoomal qiyaamiiba mise jidkii siraad baa la iskaga tallaabaya? Waxay soo dhammaatay filinkaasi. Filin dhammaaday tigidh looma goosto. Garxajis talaa axbadda isu dhigaysaa waa hadduu buuq Hargeysa ka bilaabo, gurigii hooyadii iyo gudubi buu tegayaa. Kursigana tunka kumuusidona gabdada xula maaha uu gudubi kala yimi iyo goodii yarayd. Marka Cabdiraxmaan buurihiisii bay lahay baday, amaa kasoo caytama amaa kasoo shiitamo haddii dalkan kala dirayo. Su-aal kale.
Inaan xarasiida.
Hal su-aal baan doonaya inaan weydiiyo.
Waa inaad muudgal, muudgal, muudgal inaad. Waar Liibaan, inaadan aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Dee waxaan kuu salaamayaa salaantii boqortooyada. Nin walba meeshii iyo meeshii laga helo. Ninka la yidhaahdo Kaysow, inaadan anigu waxaan kuu sheegaya mataqaanaa inaad cidna lama difaaco, dowlad xun oo jilicsan lama difaaca inaadan dowladda inaan kaa yaree argagixisada.
Siiye jabhadda reer Samatar iminka dilaacday shalay tole jabhad Muuse Aan mee horta dee war deg degaan dhiibayahay.
Liibaan uma dhameeyo inaadan.
Jabhad Muuse Cabdallah, jabhad Muuse Cabdallah baa shalay ogeydeen, saakana jabhad reer Samataraa dilaacday, cadho ka dhalatay madaxweynihii shalay tole dhibaatada loo geeyey.
Sii daa waay.
Marka update-kaana qaata.
Oo waxaad leedahay
Su'aal iyo ogolaada, iga raalli ahaada. Hal su-aal baan ku weydiinaya, Liibanow. Hal midna adigu ma xukuumaddaad ka soo horjeedaa mise waxa weeye dowladnimada Somaliland?
Inaad muudgal.
Madaxweynihii horena waad ka soo horjeedaa, madaxweynahana waad ka soo horjeedaa, dowladnimada ka soo horjeedaa mise?
Inaad muudgal dee xukuumad ma jirta inaadan muudgal.
Ha tuurina dee dadka ha tuurina. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Jaamac Gaabiish baa kasoo horjeedaa. Dadkii Laascaanoo tagay documentariga sameeyaa kasoo horjeeda. Kuwa Hargeysa dhex lugaynayaa kasoo horjeeda. Kuwii federaalka lacagtooda soo qaataa kasoo horjeeda. Anaga xukuumaddan kasoo horjeeda, laakiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nin u dhasho ka dhashay baana.
Waar horta Kaysow, inaadeer, dee horta adiga iyo Liibaanba waan idin salaamayaa. Hogaamiyaha ruuxiga waxa weeyey ina baraarujiyey ee inagoo saqdhexe hurudna, saqdhexe yaa xilliga maaragtay hurdadu ay Liibaan dee muudgal, Liibaan muud ii gal.
Huuro waxba looma tafsiire.
Ha, inaad Liibaan muudgal.
Haye.
Su-aashii
muudkaan ku siinaye ninkaas.
Inaad muudgal dee inaad
U Jawaabee, fursadda sii waaye.
Ikaadi, ikaadi. Ikaadi, dhamayso adigu, anaa tuuray, dhamayso. Weydiis Liibaan baa yidhi soo qabee, ku celi, dhamayso hawshaada.
Waaye Liibanow, anigu Maxamed ahaan, aniga iyo nin kale iyo Ciro iyo Waran Cadde iyo Faysal Cali Waraabe ayaa garxajisnimada markii ugu horreysay aasaasnay.
Adiguna maad samaynin, Ilaahay baa abuuray. Magaca Garxajiska inaad adigu leedahay ma habboona inaad sheegatide. Ma siyaasi baa tahay? Ma siyaasi baa tahay mise gurcad Somaliland ka soo horjeedaa?
Waxani su-aal maaha dee. Eeg, waa fawda, waa dabaashiilkii ciyaalkii dhuxulayaasha.
Kaysow, inaan maxaa
Siida haddaba ila
Maxaa Garxajis keenay? Maxaa Garxajis keenay? Waa beelaan anigu ka Eeg, maxaa Garxajis keenay?
Hadda libaane.
Waa beelaan anigu ka dhashay. Filin dhamaadayna tigidh buu goosanaya. Waxbaa la aasaasay, waxbaa la samey. Filin dhamaaday tigidh yaan loo goosan. Garxajis waa reer wada dhashay, way wada dhasheen, halkaa inaga dhig. Urur la aasaasay maaha, yabna xayawaan. Qodobka kale meesha yaalla waxa weeye, aniga in Cirna laba nin oo siyaasiyiin oo ashkhaasaanuna qaranka haddii cidi ka soo horjeedana, Cabdiraxmaan baa bambooyin beriishe ku qarxinayay, isagiyo in adeerkiin ay federaal iyo confederation fadhiyaan. Shalay tolana dhashii kacaanka Jaale Maxamed Siyaad Barre Raashiya u fadhiyey. Marka had ciddii federaala Somaliland way garanaysaa ee federation, waana sababta shacbiga fastuulo ugu bixiyey. Fastuulana waa xanuunka kaadida iyo saxaradu meel ka wada socoto. Marka Liibaan looma bixin dee, Ciraa loo bixiyey. Su-aal kale ayaa qabaa.
Anigu inaan su-aalama qabeen Liibaan iyo dee Kaysa waad iga dhex gelaysaan hadalka. Mid kalena de imika waa tuurteenba, waxa weye wuu iga soo dhex gelgelayaa. Wani anigu inaad waxaan kuu sheegayaa Kaysow, inaadeer horena waa kugu sheegay, inaadeer maalintaad aragta baan kuuri, maalintaad aragta Maxamed Xasan Kayd oo fureen oo wasiirka arrimaha gudaha, Liibaan Maxamed Xuseen Alcadaala oo waxa weeye bartayar Cali Daarood fadhiya, ninka la yidhaahdo Axmed Cali Haybe oo ah magaranaysaay inaadeer muudii gal dee Liibaanow, Liibaan maxaa qaldanta inaadeer?
Yaa hadalka wado, muxuu qofkani?
Haa, maalintaad aragto inaa Cabdilaahi Haybe, Axmed Cabdilaahi Haybe oo magaranaysaay taliyaha booliiska, maalintaad aragto ninkii oo fureen ku xigay ee Maxamed Cali ay walaala ahaayeen ee Shadho Maxamed Cali, inaadeer maalinta aniga hurdada ha layga soo kiciyo, ha laygu yidhahda "Come on, come on, kaalay reerka difaaca."
Wadi hadalka, su-aasha wado.
Inaadeer maxaan ku difaacay iminka reerka iyo qaranka iyo xukuumadda iyo inaadeer ma raaligelin laga fadhiyo?
Dee horta waa eeg, reerkeena cidiba sooma weerarin. Maxaa laga difaacaya? Balaayada jirtaa maxay tahay?
Inaadeer waxay tahay, inaadeer waxay tahay, eeg, inaadeer waxay tahay, inaadeer Liibaana waxay tahay.
Inaa markuu hadlo dee muud gal, muud gal markuu hadlo.
Reerka yaga cid laga difaaca anagu garan mayno. Magaalada Burco nabadgelya lagu wada joogaa oo Garxajisiya Habar Jecla ku wada joogtaa. Gobolka Ceerigaabo nabadgelya lagu wada joogaa oon annaga iyo Habar Jecla ku wada joognaa. Arab Sacad Muuse iyo Garxajis waa dad walaalo wada dhashay, waa ubad aabba wada dhalay. Muuse Biixi waa la dhalo, Abtaalo iyo Cadar baa dhashay. Aniga Samane Cabdalla ay dhalo, Xasan Ciise Jaamac iyo qoyskiisa reer Cawaale Xiid ayaa kasoo jeeda, reeraha dadka ugu laandheeraysanaya xaad. Magaalada Hargeysa waa dad xidid iyo xigaala oo wada jooga. Reerka iyaga cidi kuma soo duulin, balaayana nama haysato. Marka ayaa nagu soo duulay? Cidda nagu soo duushay waayo? Cidda nagu soo duushay Garxajisee duulaanka nagu ihi waayo? Ma dadkan wada dhalanay? Ma duriyada reer Sheekh Isxaaq? Ma dadkanu xidid iyo xigaalka nahay? Waxaasi waa filimadii buurta ee xiqdiga iyo xumaanta dadka lagu gelinayay iyo cuqdada lagu akhrinayay. War waanu bogsannay, war waanu bogsannay, war waanu fahanay, war waanu akhrisannay. Filin dhammaadayna tigidh looma goosan karo. War ilbaxnay dee.
Inaad Liibaanow haddaba inaad dee haddaad adigu bogsatay, inaad anagu maanaan bogsan inaadeer, wallaahi bilaahi tallah, inaadeer maanaan bogsan, sidana kuma bogsan karna inaadeer. Waxa weeye
Adigu su-aashaa qabtid maxay tahay boskaa maxay tahay?
Inaadeer Anigu su-aal ma qabee, Kaysow adaa adiga adiga
Kala la soo qabtay
Maxaana ka bogsan dee noo sheeg adigu.
Dee adaan kuu sheegayaaba Kaysow.
Taani waxba sheegaysa, toobika ku soco, waxbaan ii sheegin.
Eeg Kaysow, maalintaad aragta baan ku eeg
War dadka aan caaqilka wahay reer Somaliland oo dhan soo wada qabo inaan xarna hadduu su'aal qaba, ahlan wasahlan, waana salaamaya.
Maya, waan ku salaamaya Liibaanow. Eeg, maalintaad aragta baan ku uri, ninka la yidhaha Kaysow, maalintaad aragto oo fureen.
Intaa waad noo sheegtay Pointigaa waanu note garaynay, waanu qaadanay. Eeg, siyaasaddii Somaliland
Maxaa lagu qaadanaya waaye inaadeer? Ma in maalin walba inaadeer ilmaadeeradeen iyo adeeradeen la xidhxidho oo iyagoo aan waxba gelin, waxa weeye inaadeer jeelka la dhigo kuwa waxa weeye argagixisada ee eeg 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 ninka la yidhaha Liibaanow, maalin walba inaadeer in adeeradeen la xidhxidho ayaynu sugnaa miyaa?
War waa doqon ciilqabaa oo bukaan socoda oo bukaa oo cuqdad sokeeye qaba. Hadduu cuqdad sokeeye qaba lama daaweyn karo. Waa ninkii cadhaysnaa ee soo daayey shirkii Gaboose ee canjalada ka soo daayey ee yidhi garajaamac u baxso qoriga guriga la tag. Waa ninkii geel laayay xayawaan. Adigu rag baad ka hadlaysaa. Ninkan cuqdad sokeeyuu qabaa. Hadday Muuse Carratay iyo hadday qoladan Daawud Garxajis, cuqdad sokeeyuu qabaa, daawo male. Marka ka gudba, reerku lama qabee.
Dee inaadeer markan hadalle ee dana garaa dana garxajisan ka hadalo sababta lan leeyahay maaha victim baa tihiin maaha inaadeer.
Ma nihin, ma nihin.
Liibaan sodeen meesha dhex jooga maaha inaadeer.
Garxajis waa saldanada duriyadda reer Sheekh Isaxaaq, Suldaan Daa'uud Aala Guuleed, miyaa taqaanaa? Reer Isaaq oo dhan baanu mas-uul ka nahay. Marka ama dadkii aanu mas-uulka ka ahayn baa ayaanu dhibano ka noqonnaa. Hana caayina dee. Garxajis waa reer laandheeraaye. Ummaddaanu madaxda u nay eenu u Xaaji Cabdiwaraabanaynu u Suldaan Daa'uudnay ee aanu u Garxajis u nahay ee saldanada nagu caleema saaray ee nagu sharfay kama caban karno. Cumaamaduna habeenkaasay naga dhacday aanu ka cabanno. Marka beel ka caban kari mayno, dad aanu dhibano ka nayna ma jirto.
Yaa su-aal qabo oo kale?
War heedhe, dee anigu maan dhamaysan hadalkayga, marba Liibaan baa iga soo dhex geli.
Muudgal, muudgal, sii daa caaqilow.
Kiiso iyo Liibaan iyo waa salaamaya intiin halkaa saaranba.
War Kaysow, dee macnaha goorma maan dhamaysane.
Liibaan, su-aasheedu waxay tahay maxaad halkaa yaragal.
Waay.
War heedhe Kaysow, maxaa qaldan?
Inaad maanta dhan hadlaysa adigu macashirad baad.
War inaadeer cajalad ma nihne, miyaanan fikirkayga soo horin karin?
Waa dhamaysan waaye ninkan muxuu ahaa?
Kaadi Kaadiye dahaye, isyar dhegaysta, eeg inaga daaya wixii muranaa hore u soco, ku soco caaqilow.
Eeg. Ha maye Liibaanow, anaa hadalka sii watay inaad aro marbood iga dhex gelisay inaan ixtiraamo oo waxa weeye igu qaaliya ayaa tahay in adeer cid aan ku agdhigayana in adeer ma jirto, laakiin waxaan kuu sheegayaa Liibaanow, inaan kaa yar ee bambada sita ee halkaa saaran ee waxa weeye argagixisada ah ee waxa weeye wuxuu allaala wuxuu doono uu ka samaynaya Hargeysa, horena uga samayn jiray, inuu maanta Hargeysa waxa weeye iska naashnaasho oo taxtaxaashiyo la yidhahdo uu ku dhashay waa caynkan kii u dhashay ee laftiga ahaa.
Inanka yar aabihii baa dalka usoo dagaalamay, waa dhal mujaahid, tacab buu ku leeyahy. Hadduu 50,000 oo Isaaqoo laga dagaalamaya aabihii ka dagaalamay, inuu isagu saaka dalka ku landheereeyo xaq buu leeyahy. Inankana awow baanu u nay haddaanu Garxajisnay. Marka inuu landheereeyo xaq buu leeyahy. Laba laandheeraabay waa Garxajis. Su-aal kale ayaa qabaa?
Markaa Liibaanow, kuwa kale waa laangaab soo maaha?
Dee wixii aan dalka usoo dagaalamin waa laangaab aan taariikh dalka ku lahayn.
Laandheere laandheero dhalay siidaa Kaysow.
Waayahay Liibaanow, waxaa tidhi
Su-aasha aniga Kayso iga dhex
Ay sii daa, waay sii daa.
Ah, Liibaan Xuseen iyo waan salaamay iyo Kaysa Show iyo dhammaantiin halkaa saaranba ilmaada reer. Liibaanow, dee nimankii Faraweyney jabhad lagaga dhawaaqay inaad la socotid.
Waa talinka update-ka bixinayay.
Haa, jabhad baa lagaga dhawaaqay. Jabhaddaasi inay TB sidoo kale noqotay mise waa mid shaqaynaysay noqon doontaa? Teebay noqon doontaa bay kula tahay, Liibaanow?
Kolley jabhaddaasi sidii Ciro intay laamida ku dhacdo indhaha baaruud laygaga shubay odhan mayso. Kolley intay meelaha dhacdhacda siidhi sidan mayso iyadoo 80 jira. Mar haddaanay siidhina sidanaynin, laamida indhaha baaruud laygaga shubayna aanay odhanaynin, kolley dee Ciro ka liidan mayso. Ilaa Ofareen iyo Liibaan baa u gurmaday. Su-aal kale yaa qabaa?
Master Liibaan Cadaala, mujaahidkii halgamaaga ahaa ee xusbiga Wadani usoo halgamay ee dhiig iyo dhuuxaba u shubay, mujaahid, su-aal haddaan kaa weydiiyo, xusbigii aad kusoo tacab iyo tala beeshay ee laftiyo dhuuxaba hurta ee Wadani maanta isagaa maamulaya kursiga madaxtooyada Somaliland, maxaa adiga ku dheef ahaa? Maxaad ka faa'iiday?
Waxba kamaanaan faa'iidina. Waa tii doonaysay godobta inayna gelisay, sideed askara noo keentay, beelaha nagu wanjalaysay. Intay Muuse Cabdalla oo dhan maydhay, tiri ninkaa reer Gabdoon baa balaayo oo dhan waday oo aniga ciidanka ku ilaalinaya. Shaambad iyo rinji bay ahayd, wixiina waanu iska maydhnay oo nadiif iyo xalay dhalay baanu nay. Waana la isku fahmay casharkii, waana la iska akhristay. Balaayada ninkii lahaana wuu xambaartay. Aakhira waxaa la yidhahdaa iqra'uu kitaabakum, nin walba waa tii kitaabkiisa loo akhriyey. Qof kastoo reer duriyadda reer Sheekh Saxaaqna saaka waa ogyahay Liibaan xalay dhalay inuu ka ahaa odaygii Muuse Cabdalle, buurtii Muuse Cabdalle, Cabdilaahi Coljoogii Muuse Cabdalle, Xadhidhaka buurkii Muuse Cabdalle, kursidoonkii Muuse Cabdalle, wuxuuba reer bay ahaayeen.
Ol Muuse Cabdalle.
Ool Muuse Cabdalle. Su-aal kale yaa qaba?
Waar Kaysow, Kaysow, anigay ballaadhay.
Kayga aamusaysan dhamaystirna.
Waan ku salaamaya Liibano, aad baan ku salaamaya.
Kaysow, sawirkaa ballaadhi. Kaysow, sawirkaa ballaadhi. Sawirkaa
Muudgal ballaari maayo, muudgal.
Waar balugaadiniyo.
Yaa su-aal qabaa? Sii daa su-aasha.
Horta Waar annagaa qabnay. Aaqil, waan idin salaamay. Kiise iyo Maxamed waan salaamayaa. Su-aasheedu waxa weeye, Jaamac Shabeel waxaan loo eryanayay waa maxay? Waxaan uu ku arkay ee reerka uun u eryanayay maxaa jira?
Lama Waa maxbuus.
Bal caaqil ha loo sheego.
Maxbuus Jaamac Shabeel wuu xidhan yahay.
Waa xanuun
Jaamac Shabeel wuu xidhan yahay.
Xanuun sokeeye.
Dee Kaysa u kaadi inaad hal su-aasha
Kaadi, ha dhameey, ha dhameey.
Waa xanuun sokeeye iyo bukaan sokeeye. Cidduu ka soo jeeduu necab iyo odaygan meesha fadhiya. Su-aal kale ayaa qabaa. Xanuun sokeeyena waa bustaha la saaraa, waa laga gudbaayay. Su-aal kale ayaa qabaa.
Yaa su-aal qaba?
Anaa qaba, anaa qaba.
Sida.
Dhammaantiin waan islaamayaa. Liibaan waa salaamaya, madaxweynaha oo nigaasoo aanad u taageero. Su-aasha weydiinaya waxa weeye, shalay toole, shalay markaad joogtay Somaliland timid, madaxweyne waad amaanas. Markaad ka tagtay dalkana isbedel baa ku dhacay. Sabab hadalkaas iyo waxa islaafkaas muxuu ku yimid, madaxweyne?
Arkaysow, kanoo kalaa la tuuray, kan naga tuur.
Weligay ma amaanin.
Tuur.
Shalay markaan dalka joogayna Shalay may ha tuurine.
Inaan waxaan tuur inaan arkaysow.
Shalay markaan dalka joogayna madaxweyne ma amaanin, Garxajis baan ammaanayay. Garxajisna anaa ka dhasho. Rasuulku wuxuu yihi, "Carab adaa ka dhashay ee waxa ka sheegina." Marka weligayba gulwado ma noqon. Haddaan gulwado noqonayo dee waan iska berisayn lahaa sida dadka meesha fadhiya. Beriisna nin shaqaystay baan oo jaamacad sito, mastera oo aqoon-yahan oo dembi baadhaa, basaboor British sita, isagu shaqaystay. Hantida magaaladana waxa weeye jeex aabihii ka tegey, taydaaba ka badantay aabbahay. Su-aal kale ayaa qabaa.
Yaa su-aal qaba? Libanow, shalay waxaa dhacay waa adiga arkayey. Meesha waxaa ka dhacay wasiirkii duulista hawada qaab ku hadlay ma dhabbay ahayd? Wuxuu yidhi nalama soo sheegin, warqadna maan ahayn. Maxaa taa ka leedahay? Ma beenbaa, ma dhabbaa? Maxaa sheekada ka jira wasiirkaas uu sheegay?
Horta qabiil weliba wuxuu leeyahay dad siyaasadda ka dhilaysta, waxaana loo yaqaanaa political prostitution. Qoladii political prostitutionkeenu habeenkiina dee maalintiina waxa weeye qolooyinka dowladdii Habarawal ayay sacabka u qaraacayeen, habeenkiina inaga inoo warramayeen. Kuwani habeen iyo maalinba inay dhilaystaan bay doonayaan. Bal habeen iyo maalinba in ay dhilaystaan bay doonayaan oo ay siyaasaddii ka dhilaystaan. Marka dee waa ninka ciidankii abaabulnaa ee 2 kilomitiroo dibadda ah ciidan lagu sii diyaariyay dhibta dhacday, haddana geydhkii uu isagu joogo oo yidhi maanaan ogeyn, inantiis iyo lagu kala reebay iyo aabaheed, inan iyo aabaheed caara. Marka waa political prostitution. Annaga in Axmed Tiir waa nala shaqeeyey, darajaa la siiyey. Ninka ciidanka baddana taliye ku-xigeen baa laga dhigay. Nabad sugidda ciidanka sirdoonkana taliye ku-xigeenka waxaa haystaa dadkii abaalka u galay taariikhda kusoo yeeshay, waxa weeye halgankii buurta Muse Cabdalle. Marka kuwani habeen iyo maalin ay dhilaystaan bay doonayaan kuwa Habarawan. Annaga xataa kuwa iyagu shir noomay diidi jirin, 322 shir baanu qabano, Gacan Libaax ugu sarrayso. Kuwani xataa reerkoodi bay shir u diidan yihiin. Cabdalla Sandheera wuxuu ku xidhaa lix nin oo yidhi Habar Walbaa nahay sheekh, 46 saraakiila madaxtooyada laga soo qabtoo xidhan. Hudheel Xayaadu Ciro lahaa xabadda ma isu dhigaysaa ay Subeer wala yidhahdeen reer baa ku shiraya hudheel, saa loo diiday. Marka kuwani habeenkii bay dhalaystaan, maalintii bay dhalaystaan. Waa toddoba, waxay doonayaan sekisenka, saacad saacad, sanad sanad, sabca ayaam iyo sanad sanad inay u dhalaystaan. Political prostitution baa loo yaqaanaa, laakiin waa kuwa ugu dhalaysiga badnaaba, waa mukhbaarado. Su-aal kale yaa qaba?
Libanow, buur baa kornay, firin baa qaadanay, waxaa haddana ka sameynay waa adigaa ogaa haddaan reer nahay Garxajis muud gala waa kusiina walaale. Waxaasoo dhan baa samaynay. Reer ahaan markii la yidhaahdo, maxaa reerkaagu ka faa'iiday? Garxajisle muxuu ka faa'iiday? Buurtii la koray iyo Cira meesha la keenay maxay ka faa'iideen oo maanta noo sheegi karaysaa oo reerkeenu ka faa'iido Ciro?
Daarood dul siiya. Waxay ka faa'iideen airportkii oo shirkad beena loo samaysanayo oo Cali Abakar ay guranayaan. Waxaa laga faa'iiday warfaafintii oo laga soo eriyey lix agaasimayaala oo Garxajisa oo midh Muuse Cabdallah la geeyey. Waxay ka faa'iideen xadhig Naciimo Qorane in laga mustafriyey iyadoo deegaanka u dhalatay, Jaamac Shabeel ina xadhigna lagu guro. Waxaa laga faa'iiday biyo la'aan, darxumo, wado la'aan iyo taariikh xumo. Godobna wuu noo ururinaya, taasun baanu iska maydhaynaa. Inta kale ma iska qaban karno, laakiin taa waanu iska qabanayna, waa taanu ka diidnay. Su-aal kale.
Su-aasha kale waxay tahay, dadkii meelaha kale kasoo huwantii balaayada ahaa Hargeysa waa lagu soo dhaweynayaa. Jaamac Sabeel oo Muuse intaasoo Muuse wax kasta ku sheegay, Abar Woolse wax kasta ku sheegay, Muuse ma xirin. Sababta Ciro uu Jaamac Shabeel u xiray maxay tahay? Reerkiisa ugu xoog weyn yahay.
Dee Muuse cuqdad sokeeye muu qabin, nin landheeraabuu ahaayo Isaaq isugu mid yihi. Ninkana dee cuqdad sokeeyaabuu qabaa, cuqdad sokeeya bustaa la saaraa baan idinku yidhi. Ardaayo dhan oo Garxadiisu necab yahay, uu la col yahay, waa bukaan socod. Marka dee yaa daweyn karaa? Muxuu Muuse Carra uu ku eryanaya? Su-aal kale ayaa qaba.
Sii daa.
Waa muud yara gala. Waa idin salaamayaa caaqilka iyo inta qolka ku jirtaba. Liban, waxaan ku weydiinayaa 7 sannadoodba haystay Muuse uu keligii talis ahaa oon cid la hadlaysay aanay jirin, intii shalay Ciro ku dhacday aanay maalin qudhaata ku dhicin, bal arrinkaa ka waran.
7 sano Liibaan iyo Muuse halkay kala joogeen horta nin difaacaya ma yihi, laakiin keligii taliye maaha. Waa ninka lacagtii Somaliland ka qabtay laba doorasho isa saaran, waa ninka doorashadii kale ka qabtay ee halkaa ka baxay. 7 sano hadduu fadhiistay, Axmed Siilaanyo buu joogay, Daahir Yeelana wuu joogay, isagaa gaalgaal kala jirin iyo gaashaanbuura. Miyaanu ahayn nin laandheera, nimaan ridiid Samatar ahayn xaawalay noqoy baa layidhi. Dalkana xaq buu ku lahaa. Cabdiraxmaan baa damac siyaasadeed oo aanu habeenna shaqaysan doonayay inuu kusii fadhiyo iyo taloo ninkii esana maalintii xun iyo xunku dhalay lagu lahaa ee 50,000 ee qof Hargeysa Imperial Hotel iyo Biriishka lagu daawanayay, ninkii ka dhiidhiyey buu hayo Maraykan ka soo duulay, halkay ragaayeen dhashii kacaanka ee ay fadhiyeen safaaradaha Raashiya. Marka Cabdiraxmaan Muuse Biixi xaq buu u lahaa in waxa weeye uu 7 sano oo 2 sano loogu kordhiyo, iyo taloo nin dib loo doortaaba xaq u lahaa ee karkii kulaylka iyo qabyaaladiina qaaday ayaanu ka jeedna. Marka dictatoriyad Muuse Biixi mu ahayn. Hadduu dictator ahaa, maanta ninka wheelchairka lagu sido ee 13-ka askari cunee dadqalatadii boolaha xargagan kursigaba ugamuu tageen. Marka muxuu kursigu ku yimi? Soo doorasho Muuse Biixi qabtay bartaa ka baxay maaha. Weliba isaga intuu gacanta soo qabtay, miyaad arag isagoo gacanta sidaa u hayo oo kaabada kasoo tallaabinaya oo le kaalay sidii wheelchairkii meydka soo wada oo meesha laga khudbadeeyo geynaya? Heeg, markaasaa dictator ah. Heeg, walaalkii daalaadhacayuunbuu qabtay oo garbaa haye, garba jikin leh. Heeg, nin walaalkii geed ugu jiraana geesi noqon waay. Shalayna isaga geed baa loogu jiray, isaguna garbuhu hayay, uu yidhi xataa uu dhacdhacaya, bal kursigun gaadhsii. Liibaana madaxtooyadu wheelchair ku horgeeyey, Muuse Biixina inta soo qabtay ayuu dhaartii ku geeyey. Marka waaqic waa intaasi. Su-aal kale ayaa qaba.
Liibanow, in adeer, horta inaad waxaad ka hadlaysaa waa wax magaranaysaa xaqiiqa oo inaad biyo kaba dhibcaan ah.
Dictator haddana doorashadii Muuse uga tego, kursigii uga tegey uu qabtay oo ku murmay.
Marka Liibanow, reerkeenu in adeer waaqaca iyo Xaqiiqada ma wajahaan.
Reerkeenna ma aha. Waa huuro, reerkeenna ma aha. Reerka waa dad sharaf leh, waa huuro, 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 huuro la yidhaha.
Dee maya, waan ogey, maya, anigu waxay yihiinba waan ogey iyo waxay ku nool yihiinba in adeer. Meeshan waa TikTok in adeer. TikTokna in adeer waxa weeye xaqiiqooyinka ayaa la istaabsiiyaa, laabta la iska saaraa. Marka in adeer Liibaanow, waxa aan kuleeyahay Liibaanow, waad arkaysaa waxa dhacaya iyo waxa socda in adeer inay tanu tahay magaranaysaayey ay u kabar weyn tahay magaranaysaayey tolkeeda iyo ninkarmeedkeeda iyo ningarboodkeeda. Wayn aragnaa xukuumaddan xukuumaddii toogatay, buulka dhigtay, waxa weeyey aakhira ka xidhay inay tahay. Way arkanaa kuwa aad ilma adeerka tihiin ee adiga kula haybtaa ee sii difaacaya ee maalinta labada ceshe ama maalinta ay xukuumaddu ujeedooyin ay leedahay ay soo baxaan la hadaaqaya ee la qarwaya. Inaadeer, maxaad odhan lahayd inaadeer?
Odhan maayo. Saxaaqoo yeryanayay iyo heegadii aqoonta lahayd ayaan waxba ka odhan waayo oon hore uga socday. Nin dhaliishii ammaantu isugu mid tahay baana afar huuroo dhuxulayaala oo sayladii iyo nafaqa ka soo dareeray oo hilibkii xaydhi ka urayso, waxba odhan maayo. Su-aal kale.
Waayahay Liibanow, iminka markaan arrimahan eegay, wax badan eegay, qabyaaladan eegay, wax kastana eegay, indhe indheeyey, ma kula tahay keena aad arkaysa noocaa noo ah inaad tuurta ku sidano? Waayo kuwan kale ee kursiga ka kacay ama kursiga doonaya khayrba nooma hayaanba. Marka miyayna kula hayn keena inaad iska wadan wuxuu doona ha ahaada? Inaade anigu waa yaabanay, kuwan kalena markay hadlayaan cadaabtay ku jiirsiinayaan oo dee janno nooma wada.
Kana waa keenina, waa kan, waa ka cabanayna. Marka keenaani inaan iska wadana sooma hadduu doono iska hurde.
Wallahi de keeniiba maaha. Ragga kale kooda waxay ku difaacayaan, dee xaq bay u leeyihin. Muuse Biixi dee belweynta Habarawal darajo u gaadhsiiyey wadada, wuxuu ka keenay Berbera, haddana Ciise Muuse uu halkaa uga tallaabiyey dusha sare, haddana ilaa iyo Wajaale uu ku geeyey, awal bari awal galbeed buu isku xidhay. Siinaayana City balaasuu ka qaaday, wuxuu ku geeyey ilaa deegaanka Habar Jeclo, foostooyinkiina uu soo urursaday. Inta ka dambaysa wada Muusa la yidhaha ilaa Ceerigaabyo Garxajis Muuse Biixi baa u keenay Cabdi Xildiid. Laakiin qoladii des Axmed Siilaanyo markay isku xidheen Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor wadada ka gurtay. Sidaa daraaddeed kaagu markaa muxuu yihi? Kaagu ma reer aakhiraad baa mise wuu hurdaa? Ma qalfoofkiiba mise waa faraaciintii iyo ahraamtii Ramsiis tuuba mayd hurdaa? Ma quraarad baa lagu hayaa? Siduu kaagii ku noqday? Ma Ramsiis baa mise waa faraaciintii quraaradaha ku jiray meydka? Eeg, markaa kaagii ha odhanin. Dadku waxay dhahay miyaad ka baxdaa kashkooda marnaba qalbiyada dadkooda way kasbadeen, jacaylkuna qaluubtuu kasoo dega, xayawaanka raaca. Marka maxaad ku raacaysaa kan adigu? Ma meytida iyo cayda iyo godobta uu reeraha kaaga gelinayo? Marka kaayagii maha kanay.
Oo marka cadaabe cadaab ma dhaantee.
Keeniiba maaha, waa reer aakhiraad, waa reer aakhiraad.
Liibaanow, cadaabe cadaab ma dhaanto. Kuwan hadday kugu soo laabtaan cadaabtana ku jirsiinaya.
Cadaabna may jiirsiine, cadaabna may jiirsiine. Waxay noo dhiseen balliga ugu weyne reer Gabdoon ee Laanqayrta, ka Dhimbiryaala ku yaalla Abakar Muuse, ka Ood Weyne ee loo dhisay afarta Ood Weyne ee ballaadhan ee biyaha laga cabo, wasaaradda quruxda badan le Axmed Siiraanya dhisay, wadada Ceerigaabo Muuse Biixi kugu keenay haddaynu nay Garxajis, dekeda iyo madaxtooyooyinka iyo bangiga Ood Weyne ku yaala, intaba iyagaa noo qabtay. Ka innaga ayaad sheeganaysa suulima inoo dhisay? Innagaba ha noqday reer akhraadkii suulima kuu dhisay? Maya. Marka kuwa yaa markaa innaga noqonaya ninkii wax noo qabtaa annaga ah. Su'aalkan ayaa qaba.
Hadal codkaa kor qaada walaal.
Su-aal baan doonayaa inaan weydiiyo Liibaan, maadaama tahay siyaasi weyn oo dee mila maqlaya horta?
Ha, sii daa walaal.
Maadaama tahay siyaasi weyn oo dowladda soo dhisay oo intaad siyaasadda ku jiray, waxaan ku weydiinayaa, ma kula tahay reer Sheekh Isxaaq inay maanta isdili doonaan, iyadoo Somaliland xaaladana ay ku jirto dagaal sokeeye inay ka dhex dhici doono, ma kula tahay?
Maya, annagaa reer Sheekh Isxaaqa oo dhashii magaalada Hargeysa, maskana madaxaa laga dumiyaa. Cabdiraxmaan hadduu qalalaasa bilaabo, ayar buu gudub iyo gooda weyn tegaya, hantida Hargeysa dhex taalla dumin maayo. Waa anigan kula hadlaya. Reer Sheekh Isxaaqna isma haysto, reer Sheekh Isxaaq isma haysto. Cabdiraxmaanna waa keligii dalka, hadduu fawdo geliyo isaga la iska qabanaya. 7 milyan iyo Somaliland, saddex dibadda iyo afar gudaha. Marka andinaajuu buu ka yimi, annagaana baaskilada wheelchairka ku keenoo hordhigayna. Hantida magaalada Hargeysa taalana la dumin maayo, cid raalli ka ahina ma jirto. Reer Sheekh Isxaaqna ma baloodha isku haystaan? Maxay isku dilayaan, iska horkeenayaan? Ciddii Cabdiraxmaan raacdana isba 13 buu soo qowracay, sidii la doonaha laga soo yeelo. Su-aal kale ayaa qabaa.
Sii daa, yaa su-aal qaba?
Waxaan ku socda anigu.
Sii daa.
Waa ku salaamay Kaysow, inta xagga sare inala saaran iyo inta xagga hooseba dhammaantiin, caaqilkana waan salaamay. Liibaano, waxaa doonaya inaan ku weydiiyo, odaygii Muuse wuxuu yidhi, waxaa la yidhi leeyahy dee kasoo degi maayo malaha soo socodka airportka iyo xaggan, ma laga yaabaa inuu EVC ba ka jaakidhiyo laftiisu?
Muuse Biixi wuxuu dalku u turayaa 2 kilomitr, wuxuu u lugayay dalku u turayaa, maadaama airportka dee uu dagaal sokeeyaba abuuri karo, inuu dee halku doono soo maro. Waxa weeye waa tudhaale iyo lex jeclo uu dalka ka qabo. Shalayba shaqadiisiiba uga soo faaruqayo diyaaraduhu kicin jiray, markaa dalka taasi u yimi. Su-aal kale ayaa qabaa.
Sii daa, yaa su-aal qaba? Su-aal yaa qaba?
Qaba, waa idin salaamay Kaysow.
Sii daa.
Anugu ma garanayo ciddaa le iyo ciddaa le ma oranayo iyo meeshaa iyo saasaa le, laakiin waxaan hubaa oo marag madoontaa dadka hanjabaya ee duulaanka ah ee qalalaas abuuray deegaankii Soomaalida gudihiisa iyo dhulka maamulka deegaanka hoos yimaada in laga abaabulo. Waxaa khaladka ugu weyn uu ka bilowday shir Ayshaca ka dhacay. Ayshaca waa gobolka City, deegaanka Soomaalida. Shirka ayadaa odayaal baa ka hadlay, ugaas baa ka hadlay. Waxay yidhaaheen waxaan ku soconnaa oo buug ku bandhigaynaa Sayla. Waa khalad.
Deegaankaad u dhalatay, buuggaaga ay shacab ku bandhigay, waa ku bandhigtay door baa madaxweynaha ka qayb galay oo lagu soo bandhigay buugga xeerka iyo wixii ku jira. Dad badan baa ka hadlay, ma jecla inaan gudaha u galo, laakiin waa khalad deegaanka Soomaalida qayb kamid ah in looga abaabulo colaad dala deegaanada deriska ee Soomaalida.
Macnaha waxaa loola jeedaa hadalkii Ugaas Mustafa iyo wixii la xiriira.
Ha, dagaalka waxay ahayd ugaaska in la xakameeyo oo loo sheego maamulka deegaanku ay dhahaan dagaalka igama dhawaaqi karto gudaha deegaanka. Waxay ahayd maadaama qabaa'ilka kale laga mamnuucay deegaanka inay beel ahaan u shiraan oo sheega in la yidhaahdo ugaas raalli ahaw, uma shiri kartid, uma hanjabi kartid.
Intaa uu yidhi nin xukuumadda Somaliland u dhashay ama ku jira oo odhan kara ma jiro, waana gornaqsi iyo xaq loo leeyahay. Deegaanku wuxuu soo saaray in Cagjar oo aynu ka mid nahay oo aynu deegaanka ugu ballaaran ku leenahay oo uu inoogu dowladeynayo oo cadaalad darro ku qabnaa, wuxuu soo saaray inaan reeru shiri karin. Innagana inta laynagu shiray ba laynagaga soo dulo, weliba jabhad laynoo samaystay oo caawa halkaa lagu ururinaya ciidankii. Nin quroo ka hadlay ma jiro. Nin quro waxay taa dheer waxa inay ka hadleen daayo, waxay haddana sameeyeen intuu Cagjar inoo soo diro inuu idhaa Ciro waxaan kuu soo diray Garaad Kulmiye, uu isna yidhaa soo dir waaye, dabeetana soo dhaweeye ninkii khatarta ahaabaa ayaa is heshiisiinaya. Maxay day beela Somaliland isku diray, beelabada isma dilin, beele isdilay dee ma jirta. Xukuumadda Somaliland baa isku dirtay dadkan oo tiri haa maya, Calina garle, Cismaanna garle, iyadu baa kala jahayn weyday. Dhowr iyo labaatanka qofka ku dhintay meesha jiha la'aan iyo doorkii xukuumaddu ay lahayd iyo mas-uuliyaddii bay qaadan kari weyday. Ee cid isdishay iyo reere isdilay imika qoreysu qaatay dee weli ma aragno. Dad cadhooday oo dee dowladdoodii ku mudaharaaday oo waxay ka aynu aragno ayuu baynu dee arkayn. Yani markii ninkii iska daa dagaalkii laynagu hayo, markii kii lana dagaalamaya la yidhi haddana ergu idin yahay, dee waxaa la caayay dowladnimadeenni, waxaa la caayay cayaanteenni, waxaa la caayay caqligeenni, waxaa la caayay inaynaan waxba ahayn baa layna tusaya. Inta dagaal laynagu soo walaaqaa oo ciidan laynagu soo sameeyo oo jabhad laynagu soo sameeyo oo laynagu soo dhexan jabo, in haddana kii soo sameeya la idhahdo ergaan idin soo dira, yani caqliga ayaa diidaya. Dhowal baa diiday kuwa waraa dhegeysta, annagu ninkan maanaan dalban, Isaaqu ma idinkaa dalbaday? Waryaa ina adagudu ma idinkaa dalbaday? May, maanaan dalban. Ma isku filaan weydoon idinkaa dalbaday? Dad isku filaan weydoon idinku dalbateen oo isku hayb tihiin, dee noo sheega, waa soo raaceen. Way ku adkaatay, uu ka jawaabi kari waa kelmadda. Sidii baa ninkii horta ku noqda oo qoladaa Gadabuursi ayaa celisay oo dee runta u sheegtay. Kuwa kale laakiin uma sheegi karaan, ka ugu sarreeyaan u sheegi karin, eraan u sheegi karin, cadda gudihiisaan u sheegi karin, waxaan uu wataan u sheegi karina kale kan maanta la soo dhaweynaya baan u sheegi karin. Yacni waa dadka dee ninkaasi wato hurda ugu sarreeyo, ninka ka hoos, nimanka ka hoos waa nimankaas ibliiska ah ee militariga gelinaya dadka shacabka ah. Xawaada militari la geliyey maalintii hore ogeyn ilaa iyo hudheelka maxaa la dhaha odayga regeed la dhaha ina Gaayir, magaciisa ma aqaane, maxaa la dhaha magaciisa, buurta kale jaxan ku yaala, Cabdullaahi Gaayir, magac adag buu leeyahay. Halkaasaa laga soo geliyey militari. Markaa nimankani yacni way gacan galeen, inaguna waynu hadlaynaa uuna waagii baryaba waynu hadlaynaa. Maantana waa kuwa, maantana waa kuwa, maantana waa kuwa.
Ibraahimow, wax yar ii kaadi walaal, wax yar ii kaadi. Dad kalena soo qabta. Haddii Siciid uu ka maqan yahay meesha masinka uu kool ku maqan yahay, ma la soo qaban karayo. Intaa waan inii jawaabayaa, noo soo jawaab.
Dowladdeenu ah ay ku jiraan ee la gumaysanayo, inagana ayna sii gumaynayaan markaa iyaga la gumaysto. Waxay samaystay oo reer walba cadda gudihiisiiya. Xasan waa cadda gudihii xaggan, cadda gudaha iyagana waa cadda gudihii, cadda gudaha. Berigaa ay wadeenna way wadaan. Ciddii berigaa ku shaqaysanaysana sidii ugu shaqaysanaysa, wax isbedelayba ma jiraan. Yacni markaa maalintaa dee gaadhigaynu gumay wadinoo bannaankay joogeen, maalinta asadkaynu lahayn Iyo hantideenu lahayn iyo mustaqbalkii darawaliin ka yihiin, ayagoon u qalmin oon istaahilin oo ma garanaysaa aan taladii iyo caqligii dee wax lagu maamulina aan haynin oon xorna ahayn. Qofku markuu xor yahay ee uu daacad yahay, haddii wax ka qaldamaan waa lagu qaadan karaa, laakiin markaanu xorna ahayn, daacadna ahayn, aqoon dara aanay haynin, waxaana uu badheerayo dee u taageli maysa. Caawa waxaa jooga Hargeysa Fahad Yaasiin, adeerkii Runa Cabdinuur, ninkii haystay CBB da oo dhan, inamadeenna xoriyaashaana wada 1 millionka wada gaadhsiiyey ee lacagta siiyey ee dhaqday ee dagaalkii Laascaanood mastarka weyn ka ahaa ee haystay qaybta saxaafadda oo dhan iyo dee saxaafadda laguma sheegi karee waxaan xaaraanta ah ee lacagaa qaybinaya, dagaalka ugu weyn qaybta ugu weyn ka qaatay, Hargeysu dhex jooga, waana Fahad adeerkii Ruma. Waxaa joogta saraakiishii baa joogtay Muqdisho joogtay ee wasaaradaha ka Muqdisho ka shaqeeya ee walaweyn madaxda ka ahay. Yacnii markaa kaasi dal inoo noqon maayo. Nin buu ka boqol u tali baa layidhi, waxa uu talinaya ina Cagjar, waxa uu talinaya shoog soo laabaya gaadhiga inaan wadano oo intuu gaadhiga faraha ka qaato shoog soo laabaya ina Cumar Geelle, waxaa haddana shoog kale soo laabaya Cabdanay, waxaa mid kale soo laabaya Maxmed kale Walaweyna. Yacni dee baa kugu dawaqay, ma garatay? Intaa uu Ciro hurdo qola kalaa ku sara kacaysa, qoladaana waxa muftaaxa u dhibaya Gaabuush. Marka Ilaahay baynu leenahay, meeshan afar qof baa wax bedelay dalkeena, wax ka bedelay berigii dee aynu gacan galnay ee nafteenna iyo maalkeenna iyo dumarkeennaba la xalaashaday. Afar qof baa bedelay wax, inana wax waa bedeli karnaa, laakiin dee waxa weeyaan waynu hadlaynaa une dee suka keena oo aynu ficil samayno oo aynu haddii Alle kuu roon yahay nimankaa sidaynu ku gaari lahayn dalka ee aanay u gacan geliyeen aynu xun ku gaadhnay. Dee suka keena waan tashano oo publiceena ka tashanay, gaar aanu tashano weliba.
J C de J ba mise R kale R ka C oo de J C marka.
Jayo ku soco, jay gal gal insha Allah.
Marka iga hormar, iga hormar, waa yara sugaya, iga hormar.
Allah.
Waa idin salaamay inta qolka ku jirta iyo inta hoos fadhida, Ibrahim iyo Nomad Red Sea, dhammaantiin xoogaa. Waxaa weeyaan biskaan arkaa hoos iyaduna joogto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta arrimahan Somaliland socda dee cid ay maanta ka qarsoon tahay ma jirto. Wixii waa iska waadix, way cad yihiin. Qof dee isaga ismoogsiinaya oo isdiidsiinaya mooyaane wax dambe oo haray ma jiro. Haddaba xalka waa maxa? Xalka waa in la raadiyaa. Xalka waan u dambeysiin doonaa, inkastoon aniga lagu raaci inaan ogahay, laakiin xalka waan u dambeysiin doonaa. Arrimaha jira hadda, jabhadaha la samaynayo ee la doonayo in la kala qaybiyo dadka, ma taqaannaa mashruucyada la soo qaatay ee galbeedka laga samaynayo, horta dadka waa in la sheegayo, cadaalad la faraa oo xaqiiqada laga sheegaa, runta laga sheegaa, laga leexan. Waxaynu ognahay ku dhacay identity crisiska waxaa la yidhaah dirnimada wuuba diidan yahayba. Waa may maqlaysaan? May maqlaysaan?
Mar buu yara istaagay.
Ha, waxaa weeyaan way diidan yihiinba dirnimada totally way diidan yihiin oo dee ma taqaannaa waa Ciise Madoobe dir, Samaroontu waa Madaluud dir.
Yaa diidan? Yaa diidan baad leedahay markaa?
Isaaquna
Yaa diidan?
Ciisuhu way diidan yihiin Ciise, waayo waxay u diidan yihiin
War hadday diidan, war ma diidan oo kuwa ku fadhiya kursiga ku fadhiyaane Soomaaliya Sagaalka kursi ku
Ibraahimow. Ibraahimow, waa runtii, anaa wax badan og, waa runtii ninkaasi jey, waa runtii, anaa og, heshiis bay kula galeen, heshiis bay kula galeen.
Heshiis bay kula galeen.
Horta raalli iga Raalli iga hada, su'aal su'aashii inantii weydiisay waan ilaabay.
Cagjar.
Raalli iga hada, waan yar oo daranaya, 1 minute baan kusoo dhamaynaya. Laakiin inaad su'aasha aad weydiisay waxay ahayd madaxweyne wuu soo noqonayaa baa laleeyahay, wuxuu imanaya Hargeysa ka soo degaya. Waa run, Hargeysa ka soo degaya. Maxay day, waana la soo dhaweyn doonaa insha Allah. Warwarna kama qabo oo in wax dhacaan oo dee maalintii hore aan ogeyn wixii dhacay oo aan cidina xaal ka bixin. Dulqaadkiisu maynu ku wada joognaa ilaa maanta iyo dulqaadka dadkiisa.
Dee uu kasoo jeedo ayuun baynu ku wada joognaa. Maantana waa la soo dhoweyn doonaa, waa loo diyaar in la soo dhoweeyo. Dee waynu eegaynaa waxay sameeyaan, laakiin maanta waa laga diyaar garoobaya. Intaasa kaga baxaya.
Halkaa aan tay ka yara dhex galo oon Ibraahimna aan maqashiiya arrinkaasi. Waxaa lagu heshiiyey kilirka in madaxweyne ku-xigeenka la siiyo, heshiisna waa la galay. Xagga lala dagaalamayey Oromada lala dagaalamayna heshiis baa lala galay, oo waa qoladaasa heshiis dhex maray iminka. Markaa ku socojayow.
Ta kale, heshiiska waxaa lagu yahay in la gumeeyo kilinka shanaad dirta ku dhaqan oo heshiis lagu galay, iyo in Somalilandna mataqaanaa heshiis lagu galay sidii mataqaanaa loo samayn lahaa galbeedka Ciise ay u qabsan lahaayeen heshiisyada lagu galay. Xaqiiqda weeyaan, qofkii doonaya wuu baari karaa, laakiin waayo maanta dagaal baa socda. Waxaynu ognahay Jaarsada iyo Geri inay ku dagaalamayaan muxuu ahaa halkaa Tuli Guuleed agteeda, ooy nimanka halkaa jooga ay propagandadeeda yidhaahdaan Samaroon baana soo weerartay. Waxaa kaloo dagaal uu ka jiraa xaggan fail Soomaaliya, Galgaduud, Sura iyo mataqaana Reexaan Wagardhac inuu dagaal uu ka jiro, dhinacna ay Habargadiid wada socdaan. Marka dagaaladu way iska socdaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa dirtu waxaan tahay inta is ogol inay israacdo. Waxa Somaliland fuustadan lasoo riixay xeer Ciise la wato, waxa wada ee lasoo dhexraacaya ee la isticmaalayo waxa weeyaan waa beesha Ciise. Waxaana waxaa abaanduulo u ah Ismaaciil Cudur Geelle. Waayo Ismaaciil Cudur Geelle weligiiba caqabad buu ku ahaa dirta baabi'inteeda iyo mataqaanaa isaga oo ku shaqaysta fayl Soomaaliya. Ilaa 8 9 xildhibaan yaa loo magacaabay Soomaaliya ugu jiro. Markaa dirtu shirarka markay iskugu timaado, dee waa inay runta isku sheegtaa, runta la isu sheegaa, inta is ogolna ay israacaan ayna iskaashadaan. Dee dad badanna identity crisis way ku jiraan, oo Ciisaha haddaad weydiisid oo tirahay dir ma tahay, wuxuu ku odhanayaaba average qofka caadiga Ciise, Ciisaan ahay, dir ma ihi buu ku odhanayaa. Marka arrimuhu halkaasay joogaan, oo dee arrinku wuxuu marayaa nin tolkii ka tegey tanadin waaye. Haddaynu xaggan kale usoo leexanno, waxaa doon lagu qabtay qaraxyo siday Puntland. Nasiib darro Somaliland doontaasi waxay ka timid baa layidhi Yemen. Somaliland laakiin way ogaan weyday, waayo Somaliland way leedahay ciidan badda ah, laakiin halka doonta Yemen ka soo baxdaa waxay ahayd Somaliland inay ogaato oo ay xitaa la kaashato Maraykanka, ay la kaashato ama Taiwan ha la kaashato, oo doomaha badda marayo la ogaado. Laakiin maxay Somaliland ogaani? Waayo konteynaradeedii baaba canshuurta hadda laga guranayaa ay ogolaatay, oo Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisa ay ogolaadeen heshiiska ay kula soo galeen. Marka waxaa weeyaan, laakiin khataruhu way sii badanayaan. Weliba doontaa waxaa lagu qabtay walxaha qarxa yaa lagu qabtay, waxa laga sameeyo oo dhan Yeman baana laga soo raray. Somaliland markaa baddeeda xitaa secure ma aha, oo mataqaanaa safetyga baddeeda ma secure garayn karto, waayo doon walba halkay ka soo baxdo waa in la ogaadaa, ta ka soo baxda Cumaan markay soo dhaqaaqdo waa in la ogaadaa. Laakiin ayaan darrada dhacday waxay tahay markaad soo farnatigaagii aad adigu sii dayso ood maaragtay aad u ogolaato waddan kale sida fail Soomaaliya hawadaadii iyo baddaadii mataqaanaa xadkaagiina aad ilaalin weydid ood ciidamadaad ka soo saartid, dee waddan waxaad ku sheegataa waa afka un, waddan markaa ma tihid. Somaliland wadanimadeedii waa la bab. Marka Somaliland waddan ma sheegan
War waan idin salaamay. Ibrahim Caydiidiyo inanka meesha la.
Marka waxaa weeyaan haddaba muxuu xalka ku jiraa? Aan usoo noqda xalka, idinku badin maaye. Anigu sidaan qabo wax dambo haray ma jira Somaliland, waayo gudaha u malayn maayo dadka gudaha jooga inay ishabayn karaan oo ishagaajin karaan oo is abaabuli karaan oo ay dowladdan ka hortegi karaan ama ay xal la iman karaan. Anigu ma arko xalka. Waxaan u arkaa inuu dibadda, jaaliyadda dibadda hadday daacad ka yihiin uu ka iman karo. Marka waxaan dadka kula talin lahaa, weliba Siciid iyo Ibraahim aan usoo jeedin lahaa, dee anigu nin odayaan aho, waaba idinka weynahay oo da'daaban iyo ogolaanayne, bal idinku inaad hogaamiye aad noqotaan oo dee aan mataqaanaa dibadda aynu wax ku dhisno, nimankana lagu qabsado oo systemka dhulka la dhigo. Midna fahma reer Somaliland, maaha Cabdiraxmaan Ciro keliya la bedelayaa, waxaa la bedelayaa baarlamaanka oo shutdown laga dhigi doonaa, waxaa la bedelayaa guurtida, waxoo dhan baa la bedelaya. Systemka waa in hoos laga soo dhisaa. Laakiin Ilaahay naguma keenay, haddii uu collapse dhaco, waxaagii kuu diyaara, marka waa inaad gudaha aad waxaagii la gashaa. Marka haddii idinka ayna noqon karin hogaamiyayaal hogaamiya dadka, dee qof doono, qof ha la doono dibaddana, jaaliyadda one umbrella ha la iskugu keeno, hana la dhiso. Wixii markaa laga qaadayo, dad badan baa dibadda jooga reer Somaliland. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa 2 milyan ku dhowaad inay dibadda, haddaanay ka yaraynba, ay joogaan. Marka waxaa weeyaan in jaaliyaddu halkaasi ay u howlgashaa, dibaddana laga dhisaa wixii loo baahan yahay. Markaa nimankana lagu khasbaa oo pressure xoog weyn la saaraa, iyadoo lala kaashanayo dowlado, lala kaashanayo dowladaha saaxiibka laha Somaliland. Wayna hirgeli kartaa dadaalkaa haddii la bilaabo. Laakiin haddaynu sidan un ku soconno oo aynan action la iman ama ficil aynun la iman, dee wax isbedelayaa ma jiro ilaa waddanka aakhirkana uu dumo. Wuuna ku duldumayaa oo nimankan way ugu talagaleen. Waa wax loogu talagalay, waa wax mashaariic lagu soo qaatay, waa wax dadka lagu kala qaybinayo, dadka lagu kala furfurayo. Maanta waxaynu aragnaa in jabhado meel walba laga furayo, laga samaynayo. Waa mashruuca la soo qaatay. Marka in la iska indhitiro maaha, jaaliyadda dibaddana ay dhexda xirataa oo qofka ugu yar hadduu $10, $20 uu bixiyo xitaa waxbay taraysaa. Laakiin waxaa weeyaan haddii jaaliyaddu ay dhab ka tahay, boqolaal kun baa bishii la raise garayn karaa, waana lala dagaalami karaa, waddankana waa la hirgelin karaa, taabaqaadna wuu noqon karaa Somaliland, hoostana waa laga soo dhisi karaa. Laakiin waxaa weeyaan waxaynu ognahay huwanta ilaa muxuu ahaa 7,000 oo huwana yaa min $100 bixin jirtay, oo 700,000 waa lacagtiina lagula dagaalamay iyo lacagtii Maraykan laga soo xaday. Marka waxaa weeyaan innaga lama waayin dad saa daacad u ah oo u hagarbaxo waddankan, lama waayin. Innagoo intan ka yar yaanu lacagta raise garayn jirnay waagii SNM. Marka dadku waxay u baahan yihiin reer Somaliland, dadka dibadaha jooga, anuu dadka dibadaha joogaan la hadlayaa, waayo waddanka wax rajo oon ka qabaa runtii dadka joogaa ma jiraan. Hadday oday dhaqameed noqoto, waa in yar inta wanaagsan, inta badan dee waad aragtaan way hurdaan. Waddankoodii oo lasoo laalaabayo yaani xitaa hadli karin oo xorriyatul qowlkii laga qaaday, ma bannaan bixi karaan, bannaan baxaanu xitaa ma bannaan bixi karaan. Markay wax ku dhacaan oo ay dhiida tagto unbay bannaan baxayaan. Daadna intaanu ku soo gaarin yaa layska moosaa. Marka challenge-ga aan hordhigayay dadka dibadda waxay tahay, war hogaamiye dadka dibadda ahaa la doono. Hogaankuna maaha wax easy ah maanta waqtigan aynu adduunka joogno, sida lagu helaa way adag tahay. Idinka halkan ku jirana soo baxa, dadkiina dhallinyarada ah sacrifice u sameeya. Shaqada aad qabataan in ka badan mushaharkeeda ayaad qaadan kartaan. Marka waddanka haagaranina, ha isdhiganina, qof ha soo baxo. Mushaharka aad qaadataan in ka badan baad heliysaan. Leadership la yimaada, programkiina na soo hordhiga, markaa waa idin dabagelinaa, waa idin taageerinaa. Laakiin inta nimankan la baryayo ee maalinba mataqaanaa meel laga soo gelayo waddanka, wax hirgelayaa ma jiro, wax isbedelayaana ma jiro. Waddankana qarka wuxuu u saaran yahay burbur, waanay burburinayaan aakhirka, wax kaloo haray ma jiro. Laakiin aniga nus dambeed waad iga dhigan kartaan talada, nin odayaan ah. Markaa soo dhowaada, waanad mahadsantihin.
La soo qabo.
Maya, wuu bannaan yahay dee inaadan, wuu bannaan yahay.
Inaadeer, ma hadlaa mise waa layga horeeya?
Wuu bannaan yahay, waad hadlaysaa, waad hadlaysaa. J J J Hadalkiisa, hadalka J dhayalsanina.
Dad badan baa kaa soo horeeye.
J waxa weye nin aqoon-yahana odaya, marka arrin sokaysa maaha waxa uu sheegayo o dhan waa run weeye. Xabad beeni kuma jirto.
Halkan waxaa soo gelaya, waxaa soo gelaya ninka la yidhaahdo U kaada, adu waad ugu dambeysay inaadeer, qofka ugu dambeeya waa adiga.
Haye inaadeere, yar hadla.
Ibraahim Caydiid baa halkan soo galay.
Sooka igu yidhi inaad hadlaysaa.
May Mubaarak baa ka horeeya bisinka yaa.
Siina Bisinka si anaa u degiida.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa oo aniga.
Inaadeer, anigu ma hadlaya, su-aal baan horta Ibraahim weydiinaya. Ibraahimow.
Waa ii weydiin.
Anigu inaadeer horta waa aad baad u mahadsantihiin, waana idin salaamaya, salaan aad u sharaf badan. Inaadeer, waxaan doonaya inaan Ibraahim weydiiyo ninkan la yidhaahdo Kulmiyaha. Kulmiyahan inaadeer xagguu inaga soo galay? Muxuu yahay? Muxuu qabtaa ninkani? Ninkan waxaan doonaya anigu inaan waan maqlay ilaa yaantiibka wadan yimi, waxbuu dhexdhexaadinaya, waxbuu samaynayaa. Ninkani muxuu yahay asalkiisii? Halkuu Somaliland ka soo galay? Ma dowladdan bay isku maran yihiin miya? Ninkan ma fahmin. Balnaadarba haddada yar nooga tibaxdo isaga.
Ninkani Dee hayb ahaan waa kaa Wiilwaal ku abtirsada, waa wiilwalba awow ah, waa nin bartiro jid waa Absamo ah, deegaankiisu Jigjiga yahay. Dhinacan kalena dee huwan huwan waa qola maaha, waa huwan, waa huwanoo dee macera huwana cerahaan laftiisa huwana dee madaxweyne buu noqdee, huwan buu ahaa, huwantiina weli wuu yahood dee huwantiina way wada socotaa, tii xaggaa joogtay iyo tii xagga joogtay iyo qola ay tahayba way wada socotaa, way isjiidanaysaa. Marka markii huwantii kale halkan timi ee maamulka loo sameynayey ayaa loo yeedho, la yidhi dee huwanay maxay day garaad Kulmiya ayaa inoo ayaa nabad keenaya baa la yidhi. Waa kii halkan ambassador intuu ku hadlay, isagoo ambassador ka sheekeynaya oo leh walaaladii way idiin soo hiloobeen, Dhulbahanta way idiin soo hiloobay, ayaa 100 iyo something dhinteen oo dagaal dhacay. Saddex dagaal baa dhacay waa intii Cirad joogay. Qornimud buu ka dhacay, Sanaagna buu ka dhacay. Yacni dee been buu sheegayey. Markii dambena maamul waa kii tegey Laascaanood, maamulkii la dhisayey dee taladii lagu dhisayey qayb buu ka ahaa. Marka ilaa intaa wuu socday, lacagna waa la siinay. Waxa laga sheegay in guri weyn uga socdo oo Jigjiga meesha la idhaa oo lacagtii dee uu ka qaatay meeshana dayacnayda. Waxa laali wuxuu u soo kordhiyey oo laynoo sheegi karaa ma jirto. Lacagun buu ka gurayey, maamulkii qayb waxbuu ka soo dhisay. Dee nin ma garanaysaa niman huwanoo wada socdo oo weliba aan filaya in Cagjar ku qasbayo ninkan madaxweynaha inoo ah, in Cagjar baa u taliya oo Deni baa u taliya oo in Cumar Geella u talinaya oo ninkaa loo talinayo. Marka kuwan isaga la jooga hoos jooge dee maxay dee reerkooda ahay laga reebo, kuwa kalena waa u taliya. Marka dee waa nin laynagu soo qasbayoo dee huwanimadaasay ku wada socdeen marka hore. Intii uu mucaaradka ahaa xisbiga Wadani, xafiiska Jigjigeyna Cagjira madaxtooyada xafiis buu ku lahaa Jaamac Gaabush ninka laydhaa, soomuu geli karin waddankeenna, laakiin halkaasuu inoo soo fadhiyey uu dagaalka ka soo jiray, dhibaatadii Gacanlibax qayb buu ka ahaa, ninkii mastarka ahaa waxanba waday buu ahaa. Iminkana sidii bay isugu xidhay Cagjar oo waa la wada duminaya, iyadoo kursigii lagu fadhiyo ayaa la wada duminaya, iyadoo banaanka la joogana waa la wada duminaya. Marka dee kooxdii baa weli wada socota. Marka waa huwanun qoladiisana waa kuu sheegay.
Aad baad mahadsantahay inaadeer. Ku soco inankii ku xigayo.
Aniga ku xiga, aniga qudheeda su-aal baan weydiinaya inaad Ibrahim Caydiid
Ku soco, ku soco.
Su-aashan Ibrahim Caydiid weydiinaya, waxaan weydiinayaa inaad horta waan idin salaamaya dhammaantiinba, Ibrahim iyo inanka qol kalena si gaaran u salaamaya. Ibrahim, inaad waxaan ku weydiinaya, imika waynu aragnaa ileen systemkeenii wuu burburay, innagu baynu ka qarsanaynaa, laakiin dadkii may burburin. Dadkii systemkan doonaya inay shaqeeyaan, dadkeenii muu burburin. Imika dad baa la qancinaya, lagu qancinaya, lagu yiri kursigaa laydiin diidaya, oo nimankan doonaya inay meesha baabi'iyaan dad bay ku daba dhuumanayeen, reeray ku daba dhuumanayeen, la waxbaa laydiin diidan yahay. Reerihiina imika way arkeen inaan waxba loo diidanayn, in nimankani tuuga ay ahaayeen. Maxaa inooga qorshaysan? Ilaan dadkii may baabi'in, hadday nimankan iyo tuugnimadoodii la fahmay, maxaa inoo qorshaysan inaynu bedeli karnaa? Su-aasha Ibrahim Caydiid baan ayaan weydiinayaa. Inanka China su-aal baan weydiinayaayo, inaadan Etoobiyaad ka sheekeynaysay, kilalka Soomaalida Itoobiya, imika saddexdan gobol ee isku xiga, gobolka Diradhaba ay caasimada u tahay Ragay la yidhaha, gobolkan Faafan ee Jigjiga ay caasimada u tahay, gobolka Nogob, saddexda gobol majority reer baa dega, reerkiina waxba kama maamulka kuma laha. Inaadan iyaguna reerkaasi siday isku soo habeyn karaan ay ugu soo noqon karaan maamulka? Labadaas su-aalood baan ku weydiinaya.
Qofka aan ku jawaabtay waxa weeyaan dadkii may dhiman, waa sidaad sheegtay, in badan oo la qalday oo qabiil lagu qaldayna maanta dib loo qaldi maayo. Waa ninkaasoo inaga mawd yar gala dheh qofkaa mawjada dhex socota. Daweel daweelow jooji mawjada, muudgal no matter naga qabo.
Rersi miyaanu joogo? Rersi hadduu xitaa maqan yahay waa inuu dad gacmaha u dhiibo si ay mataqaana waxaan joojiyaan.
Naga qabtay. Waxa weeyaan markaa dadkii dee may maran oo way nool yihiin, wixii la qaldana dib loo qaldi maayo bay la tahay, oo dee iminka waa la arkaya, in badan baa wax fahamtay maantaba. Marka Way noo tashadeen. Haddii waxaynu ogeyn Jaaso inay ka adkaatay markay Oromiya gashay. Waxaa galay Madigaan baa galay oo ilaa iyo degaas iyaguna meesha lagu yidhaahdo Baabuli Karelaha wiyaa galay, Jaarsaa gashay. Way ka raysteen kililkii Soomaalida ee magaca Soomaalida lagu cadaalad darrada dhib badan ay ku dareemeen. Hadday maanta aynu dhaa deegaanka iyaga xor baynu, Itoobiyada kalenu ku darsanaynaa, Oromiyanu ku darsanaynaa, Somalilandna way sarfaafaysaa, deegaankana wuu sarfaafaya, waana u dhaami doonta halkan, hubaal way u dhaami doonta, waayo Soomaalidii kale gashayba dee Oromo may noqoneen, deegaanka wuxuunbay way la midoobeynuun, xuquuqdoodiina way heleen iyo xaqdarradii lagu hayayna way ka badbaadeen. Magaca Soomaalinimo wax macnaa ma samayn haddii lagugu dilayo oo lagugu dulmiyayo oo wax lagugu yeelayo, wax macno kusoo samaynaya ma jirto. Jaarsa waa Soomaali, waa niman dira, maantana way ka raysteen Ogaadeynaya, inaguna waan ka raysan doonaa haddaynu talada qaadano oo indhaa nooma soo gelaysaan oo calanka Oromiya qaadano inuu ku darsanno. Dhowr gobolna waa layna siin lahaa, kililkuna waa la waayi lahaaba. Haddii kililka intayna iska godo macnaba ma yeelanayo, xawaash ma yeelan maayo, macajaadka inoogu iman lahaa bila cashuur oo dee kililka labada kililba soo cashuura Oromiya.
Ama ku yara socon karaa?
Ma kaa hormaraa one minute? Ma ka jawaabaa arrinka kilinka shanaad?
Haye, socda socda insha Allah.
Waa ku siinaya adoo raalli ah. Kilinka shanaad dhibaataa ka jirta. Dhibaatada jirtana waxay tahay Somaliland xitaa gacan bay ku leedahay, waayo iyaguna isma organize gareeyaan, isma habeeyaan dadka gobollada ku dhaqan. Hadday noqon lahayd dirweyne inay isku habeeyaan iyo hadday noqon lahayd beelbeel inay isku habeeyaan, wayna kala qaybsan yihiin. Oo dhibaatada jirtaa waxay tahay beesha reer Sheekh Isxaaq haddaan soo qaato tusaale, iyagaa qaarkood gacansaar la leh kilinka shanaad reerka haysto ee Ogaadeen, iyagaana u kala dhuumanaya. Iyaga marka hore waa inay unitigooda ka shaqeeyaan, ay isku yimaadaan gudahana meesha lagu dhisaa, lana yidhaahdaa Somaliland kuwa ka tegaya ee ku shaqaysanaya magaca reeraha la yidhaaha soo faragelinina. Kilinka shanaad madax dhaqameedkooda waa inay gooni uu ka noqdaa kuwa Somaliland, waayo kuwa Somaliland weeyaan kuwa la isticmaalayo ee uu Cagjar isticmaalayo ee kule influenceka kule mataqaanaa gacansaarka weyn. Marka waa in la kala saaraa arrinka, shirweynena la iskugu yimaadaa, la isturxaan bixiyaa, laguna xisaabtamaa shirweynahaas. Waa beesha Isaaqa markaan ka hadlayo. Dhinaca dirta markay timaado, dirtu waa inay unite garowdaa iyadu naftigeeda, dirnimada la ogolaadaa, dirnimana lagu wada duulaa, laguna shaqeeyaa, Itoobiyana wax lagaga goostaa. Marka arrinka dirweynimada unitigiisa yaa lagaga guulaysan karaa cadowga dirta ka soo horjeeda ee kilinka shanaad. Hoggaanka lagu challenge garayn karaa reerka meesha haystee Ogaadeen oo lagaga hortegi karaa dirta in meesheeda lagu maalgeliyo, laguna maaragtay ay meesheeda ku dhaqato, awoodna ay gobolladooda iyo dhulkooda ay ku yeeshaan, iyagoon xitaa aan gacansaar la yeelan ama ku biirin Oromo, iyo awood yeelan karaan, xukunkana ay qabsan karaan, ay kula xisaabtami karaan Ogaadeen. Marka waxaa weeyaan labada dhinacba waa loo baahan yahay, dirweyne unitigiisi iyo unitiga Isaaqana waa loo baahan yahay, iyo isla xisaabtan reeraha diidana lagu qanciyaa dirweynimada. Marka arrinka halkaasaan kaga baxaya, waana mahadsanta.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin, daadiyaha iyo Ibraahim Caydiid iyo inta barnaamijkan saaranba aad baan idin salaamayaa. Codkayga haddii la maqlayo waa idinii sheegi insha Allah.
Maqlaya, ku soco.
Walaal, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Kolley wax su-aala anigu ma qabo, laakiin in yar oo talaa oo mar dhoweydna Ibraahim ka dhawaajiyey baan ku darsanaya haddii Ilaahay idhaahdo. Halkan waxaa had iyo jeer ale lagaga doodaa barnaamijyo aad iyo aad u muhiima oo dee kolley xaaladaha wadanka ka taagan iyo waxa dee maanta inoo muuqda aynu arkayno khuseeya. Kolley halkan aynu ka hadlaynaa waa TikTok weeyaan, oo dee bartan aynu saarana waa goob public-ga ah oo cid walba maqlayso.
Waxaynu ka hadlaynaana waa wixii sabab sidee loo badbaadin karaa Somaliland. Marka insha Allahu tacaala mar dhaweyd Ibraahim wuxuu yidhi waa inaynu si gaara u wada hadalnaa oynu ma garanaysaa si hoose u wada hadalnaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku talin lahaa inta publican laga taga haddii Alla qadaro, iyadoon laga wada tegaynin, in haddii Ilaahay idhaahdo insha Allahu tacaala cid gaara loo sameeyo oo labeenta cidda loo arkayo maanta inay danta Somaliland magaranaysa wax ka qaban karto iyo halkan aynu taaganay wixii lagaga gudbi lahaa, in WhatsApp group la sameeyo oo insha Allahu tacaala ciddii wax lagu tuhmayaba halkaa la soo qabto, dabadeetana barnaamij gaara oo si gaara looga wada hadlo halkaa aynu ku samaysanay insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Nadar, aad baan idiin salaamayaa. Ibraahim J, Xogagaal, inanka aarka, inanka meesha leh, Isaaq, aad baan idiin salaamayaa. Xogaa baan yara xanuunsanahay Nadar. Waxa weeyaan dee waxaan aan aynu aragno anigu Somaliland marmar baan waxa weeyaan ayaan xoogaa ka yara fogaadaa, waayo waxaan arkay siday wax u soconayaan iyo inaanay dadkii maanta aanay mataqaana dadna ku baraarugsanaynba. Dadkii qurbuhuna ay xiiqeen, wadankiina mataqaana waxa weeyaan laynooga dhigay tuka baaracad oo laleeyahay wadankay qasayaan iyo waxaan. Marka waa halkii ninkii Sheekh Bashiir uu yidhi: "Ilaahay ow sidan mataqaana dadkan ama sidooda iga dhig ama aniga sideeda ka dhig." Marka iminka waxaynu taagnahay dadkan dadkii fahmi wax fahamsiin lahaayee haglaha maxay yihiin? Dagaal kasta oo lagu soo qado Somaliland waa aragteen waxaa haysta. Waxa weeyaan dad baa ka dhex toosaya, waayo waa dad awalba u doonayay un Somaliland si mataqaanaa ay dhibaata uga dhex dhacdo ayaa ka dhex toosaya. Marka dadkii shicibka ahaana waska gudaraaciso dee qofku markuu arko meel dhagax laga tuurayo, maadaama aanay dadkii mataqaanaa aanay dhalinyaradii haysanin waxyaalo badan oo shaqo ah ama dowladii aanay mashquulinoo dee ummadii lagu soo jeediyey uun mataqaanaa dowlad lagu soo jeediyey, siyaasad lagu soo jeediyey, waxa weeyaan waxani way dhacayaan. Waxay ka dhaceen halka meel kale ka dhacayaan, markay meel qabowdaba meel kale ka bilaabmaysaa. Dadkiina meel alla waxba looma hayo. Waxaynu arkaynaa uun dad mataqaanaa yimid sida ay lacag u samaystaan. Anigu waxaan arkayaa dowladda maanta timi dadka yimi inay ahaayeen dadkii lahaa hadday Cabdiraxmaan Ciro la doorto waxbaa la cunaysaan. Marka waxaa lagu weli waxaa lagu jira oo laga daalin wixii la cunayey garamayo waxaan la cunaya dee kole waxaan yare lasoo baryaya ee sharaftii lagaga qaaday madaxweyne Cire inta meel la fadhiisiyey, charity lahoos fadhiisiyey, kole wixii kasoo baxay dee maynu arago, kole qayrinkaa lagu cunayaa. Wadankiina dee wax anigu ma arko rag mataqaanaa iyo dadkan de maanta haysta wax u naxaya ma arko. Khadarow, inaad muudka gal. Anigu ma arko wax u naxayo oo mise waa Khadra, inaad muudka gal. Wax anigu ma arko dad qof u naxaya ma arko. Anigu dad u naxaya waxaan arkayaa un dad le waxa weeyaan isba wuu qaatay amba aan qaato ama u yimidba inay mataqaanaa guryo iyo hanti iyo wax mataqaanaa maanta intaad dhisato oo aad ku raaxaysato berita lagaaga jiidayo oon garanayn meelaad ku hadhayso. Anigu waxaan arkayaa wadankeenii oo cadow farafaraynayaan arkaya, Jabuuti oo jaanis noo heshaan arkaya, waxa weeyaan oo dadkii isku daraysa. Buug baa la isku leeyahay, waa buug simbali, buug baa la isku leeyahay oo dowladda kolba afin hadlaysa, marna waa la joojinaya, marna waa la soo daynaya, marna waa la joojinaya, marna waa la hakinaya, waa afgaran weyne. Okay, hadday yidhahdaan waa la joojinaya, reason ha keenaan. Hadday yidhahdaan waa la soo daynaya, reason ha keenaan. Dadka ha qanciyaan, dadka shicibka ha qanciyaan, ha akhriyaan buugga, ha u sheegaan, ha u sharxaan. Waxaan anigu arkayaa inay waxyaalo badan oo khaldani ay meeshan ay ku jiraan oo dadka qaar ogina aanay ka hadli karaynin, qaarna ay isleeyihiin maxay ka galay haddaa wax helaysaanba. Marka cadowgiibaa inaga dhex buuxa, ina dhex fadhiya meel kasta, waxa weeyaan warkeena gudbinaya, inoo helay chance ay ummadda ku dhageystaan. Dee waxaan ku leeyahay wadankii safe maaha e. Bal Ibraahimow, sidii mataqaanaa ay looga dhiraan dhirin lahaa waxan anigu waan ogahay dad baa yidhahdaa Cabdiraxmaan Ciro wuu hurdaa, waa doqon, waa kan. Cabdiraxmaan Ciro waa very danger man weeyaan, waa very very danger man. Kaaga daran waxa weeyaan dadka Ma taqaannaa dadka waxa autistiga ah intay meel hadday ku dhegaan aan laga fujin karin. He believes something, he will never give up, hadaa xitaa haddii lagu dhammaanayo. Anigu daas waa ay wasanka inuu yahay, laakiin haddii aad xal inoo haysaan iyo ma taqaannaa si dadkan wariyayaalba iska xidhan lagama hadlo. Berigii hore waxayn maqli jirnay ilaa iyo eydii aynu ka nimid ee aynu karbaashnay ee Daarood oo intay boodhanino soo qaateen le free, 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 meel aanay lahayn oonay ogeyn waxa la free garaynayo. Anigu waxaan islahaa kuwaas dee waxaas waa dadkii wadani la socday uun. Iminkana indirect bay ula shaqeeyaan, waayo saaxiibkii xumaaya aad haysatay ee wax kula duminayay garan mayse haddaad kasoo horjeesto in wax kaa duubay oo uu ummadda usoo daynayo. Marka sidee baa loogaga baxayaayo dadkan ma taqaannaa baqdinta lagu abuuray ee la leeyahay wuxuunbaa la xidhaya? Sidee baa looga bixi karaya? Mise talo waa in loo aamuso oo bal muddo dadku la xanuunjiyo oo dadku ay indha ay ma taqaannaa indhiya dhaga yeeshaan oo ay wax fahmaan oo dareenkan ummadda ku jirta qurbaha joogta inay la dareen noqdaan. Aad baan idiin salaamayanaada.
Waad salaamantihiin, aad baan idin wada salaamayaa. Horta Xogaalo, waxaan filayaa inaad haysato access u leedahay inaad qof soo qaban karta, dejin kartana, soo maaha? Taasaan doonay ku weydiiyo.
Haa inaadan ha anaa badda soo qaqabanaya imika.
Alright, okay, that's good. Hooyada imika hadashay, arrimo badan bay ka hadashay. Horta ma lay maqlayaa?
Abti, anigana ii dhib moderatorka si fiican. Moderatorka ma arki Ma arki karo.
Haa, ku soco.
Maxaa la yidhahdaa, Abti Siciidow?
Ha, waa ku maqlaynaa, inaad ku maqlayno.
Way ku maqlaysa may? Ma arki karo, maad aragta requestkiyo, Abti Siciidow, ma arki karo.
Anaa khadray dhamayn doona, insha Allah, anaa dhamayn doona.
Haye.
Horta arrinka meesha ka socda ee aynu imika dhex muquuranayna ama aynu ku dhex jirnaa ma aha fikir ka imanaya dad caadiya oo u dhashay Somaliland u dhashay. Sababtu waxa weeyaan ummadaha kale habdhaqankay leeyihiin iyo habdhaqanka Somaliland yaalla ama dadka Somaliland ku nooli ay u nool yihiin way kala duwan tahay. Somaliland waxay kaga badbaaday wixii ku dhacay Soomaaliya ee dalal badan oo kaloo Afrikaana ku dhacay, dalal badan oo Carbeed oo kale ku dhacay. Waxa weeyaan inagu combination baynu samaynay, we combine together dhaqankeennii iyo ma taqaannaa iyo wixii fiicnaa ee dimuqraadiyadda ka jiray baynu isku darsannay. Dabadeedna waxaanu iska ilaalinay inaynu helno inay nagu yimaadaan ma taqaannaa fikiro cid kala wadato iyo gacan shisheeye. Taasaynu ka badbaadnay from beginning. Saasay Somaliland ku dhisantay. Waa arrinka meesha yaallaa waxa weeyaan dadkan markaa wakhtigaa noolaa ee ka telinayey oynu garanayno taariikhday lahaayeen oo dee dad Cabdiwaraabiyo ku jiraan iyo ina muxuu ahaa ina Sheekh Madar iyo dad badan oo tiro badan oo dadka inta noolina ay dee maanta talax kaba tahay iyo talala'aanba ay jirto. Dadka noocaasi dad ka taliya dan ummadeed bay hayn, may ahayn dad ka taliya dan reereed iyo dan shakhsi. Labadaaba kamay telin jirin. Awoodda aynu haysanay ama aynu ku fadhinay wax lagu xalinayay taasay hayd. Awoodda ay dowladuhu ka baqayeen ama dadku ay ma taqaannaa cid kastoo xukunkaa timaada ay ka baqaysay kuwaasay ahayn oo dee dadkana u sheegi jiray wax wixii dhibee jirana daweyn jiray. Horta halkii iyo positionkay ku fadhiyeen waxaa bedelay dad kale, dadkiina waxaa kuwa qudhoodana waa la qabsaday oo cid baa ku shaqaysatay. Haddaba markaan leeyahay siyaasadda ama dhaqanka siyaasadeed ee maanta Somaliland lagu dhaqayaa wuu ka duwan yahay dhaqanka dhaqan ay Somaliland leedahay oo maaragtay, waayo turaalaa ku jira dhaqankeenna oo dee waxyaabo sensitive lama sameeyo. Laakiin dhaqamada kale sida innagu waxaynu isugu xidhannahay, habka bulshadu isugu xidhantahay waa hab qabaa'il oo markaa qabiil wuxuu ka yahay ama uu
Iyadoo aan kaa yar dhex galo, Siciidow, aan kaa yar dhex galo aniga fasaxa. Hawl baa igu soo kordhay aniga.
Waay.
Ya waxa weli dhaqan wadaag ka baxo, ma garanaysaa?
Anoo fasax idinka qaadan dee idiin sheegin weli noqon wayaan iska noqo iska baxo. Arrin baa igu soo kordhay, waan baxayaa, waan islaamaya, waynoo habeen dambe insha Allah saacadeeni.
Ibrahim, ow intaa waxa abti Ibrahim luuqa message aan kuu soo diray ma isa respond garayn kartaa?
Insha Allah waan eegi doonaa.
Insha Allah.
Waay, mahadsanid.
Thanks.
Marka dhaqanka markaa innaga laynagu soo dhex tuuro waxa weeye dhaqan aan keena ahayn, inta badan wuu qarsooya. Markay siyaasiyiintu wax wadaan lama oranaysaa in dad aan aqoon u